Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Barnaamijkeen maanta waxa uu ku saabsan yahay qisadii ama jacaylkii Cilmi Boodhari iyo Hodan. Qisadaas oo ka mid ah qisooyinka Soomaaliya ugu caansan, waxaana qoraal ka sameeyey Cilmi Boodhari gabadhii uu jeclaa Hodan, wiilkeeda Rashiid Maxamed Shabeelle. Waxa uuna qormadiisan uga sheekaynayaa jacaylkii Cilmi Boodhari iyo hooyadiis Hodan.
Aniguna wisesiga waxaan weyda lahayaa iguwan waxyeeladan wiish bay la sarakacee cashaqu wadaad male wana lowna kuma hadho waan waana kala tage waxbahay dabiibina wadkaan is aragne.
Rashiid oo ah qoraaga buuggan waxa uu leeyahay: waraysigii aan la yeeshay hooyaday 1966-kii, Ilaahay naxariistii janna ha siiyee, sannadu markii ay ahayd 1966-kii, aniga oo dhigta dugsiga dhexe ee Berbera ayaan aad u jeclaystay in aan weydiiyo Cilmi Boodhari jacaylkiisa fikradda ay ka qabto. Muddo aniga oo garan la si aan su'aashaas u weydiiyo ayaa maalintii dambe, iyada oo ay tahay goor galab ah, saacadduna ay tahay 5-tii galabnimo iyo 15 daqiiqo, ayaan daartay idaacadda BBC-da. Nasiib wanaaggayga waxaa igaga soo baxay barnaamij uu aad uga faalloonayay Cusmaan Sugle oo ka tirsan qaybta idaacaddaas. Barnaamijkaas waxa uu ku saabsanaa taariikhdii Cilmi Boodhari iyo hooyaday Hodan. Hooyaday markaas waxay ii jirtay ilaa 4 tilaabo. Aniga oo aad ugu faraxsan barnaamijkaas ayaan la soo kacay raadiyowgii oo la garab fadhiistay. Si fiican ayaan u wada dhegaysanay. Weliba aniga hooyaday marmarka qaarkood way qoslaysay. Goortii uu dhammaaday barnaamijkii ayaan aad ugu dhiirraday in aan hooyaday su'aalo weydiiyo, kuwaas oo ahaa kuwii aan muddaba kula dhici waayey. Waxaan ku dhahay: "Hooyo, maxaa ka jira sheekadan aad maqlaysay?" "Sheekadee, hooyo?" ayay iigu jawaabtay. Aniga oo indhaha ka mirigmirigsiinaya ayaan ku dhahay: "Waxaan dad aad u fara badan ka maqlay in uu nin la dhihi jiray Cilmi Boodhari ku jeclaaday oo hooyo kuu gebiyey oo dabadeed dartaa u dhintay. Ee hooyo, arrinkaasi maxaa ka jira?" Hooyaday aad bay iila yaabtay, maxaa yeelay weli carruurta ay dhashay su'aashaas oo kale ama wax u eg ma aysan weydiin. Si aan anigu lafteyda filayn oo aad u macaan ayay iigu jawaab celisay hooyaday: "Wiilkaygiiyow, Cilmi aniga oo aad u yar ayaa la iiga maaro waayey oo meel kasta gabay iiga tiriyey oo meel kasta hadalladiisii iyo gabayadiisii gaareen. Qoyskayguna aad bay uga xumaadeen oo ma aysan u riyaaqin kamana aysan helin. Aniguna sidaas oo kale ayaan ahaa oo wax kale oona dhex maray ma jirin." Markaas ayaan ku idhi: "Laakiin hooyo, miyaadan arag Cilmi? Ileen hooyo aragti la'aan kuma uusan jeclaadeene." Waxay igu tidhi: "Maya hooyo, waan arkay Cilmi oo dhowr jeer ayaan tegey meel uu ka shaqayn jiray oo rootiga lagu gado. Wax hadal ah oo aan isdhaafsanayna aniga oo hor taagan ma jirto. Midda kale, waagaas aan dukaanka tegi jiray waxaan ahaa inan aad u yar oo haasaabahuba waxa uu yahay aanan aqoonin. Isagana way u muuqatay oo ilama hadli jirin inuu i eego mooyaane. Eegmadaas lafteeda ma aanan garanayn oo nin iska kee eeganaya uun ayaan u haystay. Wax qiimo ahna aniga ilama lahayn, balse isaga qaali bay ku ahayd eegmada." Intaasi kowdha hooyo. Waagii dambe ee laga maqlay Hodan baan jeclahay horteed isagoon i arag muddo 3 bilood ku dhow ayay soo baxday arrintii oo dhan. Kadibna hooyo ima arki jirin, anigana ma arki jirin, gabay aan maqlo mooyaane. Markaasina waxaan ahaa gabar xoogaa yar kortay oo la iima oggolayn in aan guriga bannaanka uga baxo. Hooyo, runtuba waxay tahay aniga dhidhinba ilama lahayn waxyaabahaas oo waxaan ahaa gabar aad u yar oo loo talinayo. Waxaa kale oo hooyo jirtay in dad fara badan oo ka mid ahaa gabdho aan isku wakhti ahayn in ay ii imaan jireen oo qaarkood igu dhihi jireen: "Hodanay, Cilmi maad u naxdid oo noloshiisa badbaadisid? Daawo kale oo aan adiga ahayn ma lehee." Sidaas markay ugu dhahaan iyaga ayaan ku qosli jiray oo waxaan ku dhihi jiray: "Naa ila dhaafa waxaan aad igula hadlaysaan." Hooyaday Hodan waxaan weydiiyey oo ku idhi: "Hooyo, gabay aan maqlay oo Cilmi Boodhari kuu tiriyey waxaad mooddaa in aad kulmi jirteen." Waxay igu tidhi: "Muxuu ahaa gabayga aad sheegaysaa? Anigu in aan maqlo mooyaane ma qaban jirin," ayay igu tidhi. Intaas markii aan isdhaafsannay, jawaabna ay hooyaday iga sugayso, ayaa waxaa i galay baqdin iyo xishood, dhididna ku soo joogsaday wejigayga. Waxaan ku dhowaaday in uu hadalka iga kala lumo, waxaana iigu wacnaa maskaxdayda oo hal mar ku soo dhacday: "Waryaahee, ma hooyadaa ayaad weydiinaysaa wixii lagula haasaawi jiray?" Hase yeeshee dib ayaan isugu noqday oo waxaan gartay inay arrintu sidaas ahayn. Candhuuf intaan dib u liqay ayaan gacanta madaxa saaray sidii in aan gabayga ilowsanahay oo kale. Markaas ayaan dhahay: "Hadday iili wax qabanayso oo lagu qaboobaayo oo qurux la daawado mar uun aadmi ku qancaayo, hablayahow qadraba soo arkiyo qaararkiyo Hodane." Halkaas marka aan maraayo ayaan joojiyey gabaygii. Kadib su'aashaydii ayaan dib ugu soo laabtay. Waxaan ku idhi: "Hooyo, marka uu leeyahay hablayahow qadraba soo arkiyo qaararkii Hodane, muxuu ugala jeeday qaararkii Hodane?" Haa, gabaygaasi waa uu jiray oo subax aniga oo guriga howl ka haya Tahayna goor barqa ah ayaa saddex gabdhood guriga iigu yimaadeen, waxaana guriga joogay gabdhaha ila dhashay. Goortii ay xoogaa nala joogeen ayay soo hadal qaadeen Cilmi Boodhari, kadibna gabaygii ayay ii mariyeen. Qaararka aad sheegaysana wuxuu ugala jeeday markii aan yaraa ee aan dukaanka rootiga ka dooni jiray, sooma uusan arki jirin gacmahayga, wejigayga iyo qoortayda, ilaan anigu waxaan ahaa gabar yar oo badanaaba ma aanan qaadan jirin wax hagoog ah, haddii aan qaatana si habboon uma hagoogan jirin. Rashiid oo ah qoraaga buuggan ahna Hodan wiilkeeda ayaa ku yidhi, haa haa, waan gartay, hase yeeshee hooyo, gabayadiisu way badnaayeen, waxaana jira gabayo kale oo aad mooddo in uu adiga wax kaaga jeeday sida aan anigu u dhuuxay. Kuwaas hooyo wax ma iiga sheegi kartaa? Hodan waxay ku jawaabtay, ma garanayo aniguye, ee balmari gabayga aad sheegayso. Qalbi xanuun weynaa. Kadib waxaan bilaabay gabaygii oo aan ka bilaabay meel dhexe. Wuxuu yidhi hooyo, iftiinka uma soo baxo ninkii iilka jiifsadaye, wixii kaa adkaadaaba waa aakhiro kale e, waa laygu eemray ishqiga in aan ku ooyaaye, Allahayow afkaygiyo sidaan aadmigu u eeday, ma dhabtaba ma galo ruux hadduu aamingoys yahaye, axdigaad ka booddaa jannada ooda kaa xidhaye, adigiyo ashahaadaadu waysku alla seegteene, how oonsan aakhiro waxaad urursataa yaale. Hooyaday waxay tidhi, dhab waaye arrintaasi, balse kama aadan bilaabin madaxa ee meel dhexe ayaad ka soo qabatay, soo sidaas maaha ayay igu tidhi. Aniguna waxaan ku yidhi, haa, waan ogahay hooyo, ee inta iga yaabisay ee ulajeeddada aan saari waayey uu ka lahaa ayaan ka soo qaatay. Ee muxuu ugala jeeday marka uu lahaa ma dhabtaba ma galo ruux hadduu aamingoys yahaye, axdigaad ka booddaa jannada ooda kaa xidhaye, adigiyo ashahaadaadu waysku alla seegteene, how oonsan aakhiro waxaad urursataa yaale. Waxaa iiga dhidhintay hooyo gabaygan in aad adiga iyo Cilmi ahaydeen sidii laba qof oo axdi meel dhigtay oo kadib adigu aad ka baxday oo axdigii goysay, sida uu Cilmi gabaygan ku sheegayo. Bal hooyo adiga wax ma iiga taataaban karaysaa? Waxay igu tidhi, ma gabayga intiisa hore mise intiisa dambe? Mid uun ayaan ugu jawaab celiyey. Gabayga waxa uu kula hadlaayay niman qoyskooda ah, tusaalena siinaya in haddii uu naag doonayo ay joogaan gabdho aad u fara badan oo ilma abtiyaashiis ah, ee uusan u jeedin aniga mooyee, eedayna afkiisa iyo dadkii uu aaminay ee uu xog sheegan jiray, moodayna in ay wax la qabanayaan, ee la yaabay waxa uu ku hadlaayo. Run ahaantiina dadka waxa ay dhihi jireen, ina Mariya aan soo daawanee kii Cilmi ahaa ee daryaami jiray. Aniga wax aflagaada ah oo uu iiga tegey ma jirin. Waxa aanse maqli jiray dad qoyskeena ka mid ah oo guriga ku sheekaysanaya, waxayna hadalkooda ku soo goyn jireen, ma inuu miir qabo ayaad moodaysaan, wuu waalan yahay. Rashiid oo sheekadan inoo sii wada waxa uu leeyahay, aad yo aad aniga oo sheekadii dhegta ka maalaya ayaa waxaana soo dul joogsaday aabbahay oo shaqo ka soo baxay. Halkii baan isla markii sheekadii ku xidhay, aniga oo aad uga dheragsan halkii ay hooyaday ka taagneyd jacaylkii Cilmi Boodhari. Muddo ayaa ka soo wareegatay goortii aan hooyaday ka waraystay jacaylkii Cilmi Boodhari. Inkastoo ay hooyaday ku dadaalaysay inay iqanciso, sheekadana si fiican ii garansiiso, waxay aniga uun iila ekeed wax aan bislayn, oo waxaan ogsoonaa in ay arrintu intaan ka sii qoto dheer tahay sida dhegahayga ku soo duulduusha marka ay dadku ka sheekaynayaan. Dhab ahaantii waxaan ogaaday in aniga oo ku dhiirrado weydiinta mooyee aysan hooyaday iiga warramayn jacaylkii Cilmi Boodhari. Waxaase wadda ii noqotay waraysigii aan horay ula yeeshay, suurtagalna iiga dhigtay in aan mar kasta ku soo qaadi karo. Habeenkii dambe ayaan aabbahay ugu imid isaga oo guriga hortiisa kursi u yaallo oo fadhiya. Halkii ayaan kursi kala soo qaatay oo garab dhigtay aabbahay. Xoogaa haddii aan fadhinay ayaan aabbahay ku idhi, horta aabbo, ninkan idaacaddu ku haystaa muxuu yahay ee dadkuna had iyo jeer ka sheekeeyo? Aabbahay wuxuu iigu jawaabay, ninkee magaciise? Aabbo, waxaa la yidhaahdaa Cilmi Boodhari. Aabbahay hadalkiiuu isdhaafiyo wuxuu la soo baxay sigaar iyo taraq ugu jiray jeebkiisa sare ee shaarka. Markaas ayuu inta shitay sigaarkii iyo taraqii isdul saaray. Intii uu sigaarka shidanayay ee uu iga aamusnaa waxaa madaxayga ku soo dhacay dhowr fikradood oo kala gedisan. Cabsi fara badanna waan dareemay intii ugu dambaysay, oo waxaan aad uga shakiyey aamuskii uu iga aamusnaa. Sidii aan filaayeyna way u dhacday. Wuxuu intuu aad iyo aad ii eegay ugu yidhi, miyaadan caawa buugtaada akhrisanayn? Habeen kasta wareeg iyo filin maad ka shaqaynaysaa? Orodoo wax akhriso. Anigoo dhididsan ayaan fadhigii ka kacay oo deg deg u galay gurigii. Xoogaa ayaan isku canaantay su'aashaas aan weydiiyey iyo sidii aabbahay iigu jawaabay. Waagaas aniga iyo aabbahay waxaana dhex yaallay xoogaa dhibaato ah. Waxaan cabi jiray sigaarka aniga oo dugsiga dhexe ku jira, qaadkana waan cuni jiray. Markaas ayaa aabbahay ogaaday waxyaabahaas oo dhan. Muddo ayuu igala hadli jiray oo iga waani jiray. Kadib waa la iiga maaro waayey waxyaabahaas aan caadaystay in aan daayo. Sidaas darteed ayaa aabbahay ii cadaadin jiray oo badanaaba waxa uu u fiirsan jiray waxyaalaha aan ku kacayo. Muddo kadib ayaa aabbahay arkay in aanan ka soo raynayn, joojin karinna waxyaabahaas. Kadib intuu ii yeeray maalin maalmaha ka mid ah ayuu aad iila hadlay, isaga oo taataabanaya dhibaatooyinka ay ii leeyihiin sigaarka iyo qaadkuba.
Isla maalintaasi ayuu aabbahay wuxuu i siiyey xabbad sigaar ah. Waxa uuna hadalkiisii ku soo gooyey: "Waxa aan xabaddan kuu siiyey aad bay iigu muuqataa, waana hubaal in aadan daynin. Sidaas darteed hadba intii aad iga nixi lahayd, meel xunna aad kula dhuuman lahayd, waan ku fasaxaye iska cab. Waxaanse kaa doonayaa in aad ka adkaato waxbarashadaada oo aadan noqon ninkii walaayuu lagu fasax." Qoraaga buugga Rashiid waxa uu leeyahay, tallaabadaasi aad iyo aad bay aniga iyo aabbahay isugu keen soo dhowaysay, oo waxa uu aabbahay iila dhaqmay sidii in aan ahay nin weyn oo taladiisu gacanta ugu jirto. Wuxuu arkay aabbahay tallaabooyin aan horay u qaadi jiray oo weli aanan joojin, oo sidii si ka daran aan ugu kacayo. Waxaan guriga ka bixi jiray marka aan qadeeyo oo aan aadi jiray suuqyada, halkaas oo aan ku soo qayli jiray ilaa iyo fiidkii. Aad buu haddana aabbahay iila hadlay. Waxa uuna ogaaday in aan qaadka cunistiisa darteed suuqyada u aado. Waxa uuna kadib ii fasaxay in aan guriga isaga qaylo si aysan waxbarashadaydu u lumin awgeed. Wada sheekaysigaynii aad buu intii hore uga sii kordhay kadib markii aan hal meel qaad ku wada cunnay. Waxa uuna aad igaga sheekayn jiray waxyaabihii uu soo maray iyo sidii ay nolosha qoyskeennu ahaan jirtay. Taasi waxay dhalisay iina suurtagelisay in aan aabbahay kala sheekaysto taariikhdii hooyaday iyo jacaylkii Cilmi Boodhari. Subax aniga oo iskuulka jooga, fasalkana ku dhex jira, macallinna wax noo dhigaayo, ayaan aad u fakiray. Waxaana soo xasuustay ayaantii aan hooyaday waraysanayay. Aniga oo meeshii fadhiya ayaan goostay in maanta wax kasta ha dhacaanee arrintaas aan aabbahay ka waraysto. Aniga oo aad u kulul ayaan gurigii u soo qadi doontay. Waxaa albaabka ka soo galay aabbahay oo gacanta ku sita qaad fara badan iyo alaabooyin kale. Markii aan qadaynay ayaan galay qolkaygii, intaan horay u qaatay buug aan akhristo. Waxaa kadib ii yeeray aabbahay. "Maxaa ku helay?" ayuu igu yidhi. "Waxba ima heline aabbo, hurdo ayaa i haysa." Wuxuu igu yidhi, "Qaad ayaan ku siinayaaye ha seexan. Hooyadaana waxaad ku tidhaahdaa aabbo wuxuu ku yidhi ii gogol meel aan ku qaylo." Waayahay intaan ku idhi ayaan waxaan u tegey hooyaday oo laba dumar ah ay la joogaan. Markaas ayaan u sheegay wuxuu aabbe isoo faray. Dib ayaan u noqday oo waxaan isku diyaariyey in aan maanta aabbahay si habboon u waraysto. Aniga hooyaday markaas way ii cadhaysneed oo iima jajabnayn, maxaa yeelay waxay ogaatay in aan sigaarka cidna kala baqayn oo aabbahay igaga raalli yahay. Sidaas darteed ayay hooyaday iiga dheeraatay oo taladaas ah in aan sigaarka iyo qaadkaba cuno aabbahay lama aysan qabin. Saacad iyo bar ku dhowaad markii aan qaylaynay ayaa aabbahay wuxuu iiga sheekeeyey oo hadalkii nala galay waa uu joogay magaalada Xiis oo uu ka shaqayn jiray, waxayna ahayd intii uusan guursan hooyaday, taasoo uu igu tusaalaynayay sida ay maanta tahay noloshu iyo sida ay dadku waagaa ku dhaqnaayeen iyo waxbarasho la'aanta haysatay iyo nasiibka maanta aan leenahay ee aan dadka wakhtigan u muuqan. Guurkii hooyaday ayaan kadib aabbahay weydiiyey. Waxaan ku idhi, "Aabba, goormay ahayd markii aad Xiis ka shaqaynaysay?" Wuxuu ugu yidhi, "Waxay ahayd 1936kii. Aniga oo Berbera ka shaqeeya ayaa la ii beddelay Xiis." "Oo hadda hooyo goormaad guursatay?" ayaan ku idhi. Wuxuu iigu jawaabay, "Waagaan Xiis tegaayaba way igu mehersaneed." Haa haa, oo hadda aabbo, ninka la yidhaahdo Cilmi Boodhari xaggee buu inaga soo galay? Aabbahay wuxuu iigu jawaabay, "Wakhtigu aabbo waa uu kala horreeyey oo anigu waxaan Berbere imid iyada oo ay sheekadu markaas bilow tahay oo Cilmi dadku aysan afku aad uga hayn oo arrinka uu ku kooban yahay dhowr nin oo dhallinyarada ay saaxiibbada yihiin ah. Aniga iyo Cilmina markaas aad baan u wada sheekaysan jirnay." Cilmi Hodan qoyska ee ka dhalatay intuu u tegey abid lagama maqal "Hodan baan jeclahay." Weji uu ugu tagana ma lahayn oo aad bay uga xumaayeen dadka oo ku sheekaysanaya gabadhooda iyo gabayada uu suuqa uga tirinayo ee dhegahooda ku dhacayo iyo dhaqaalihiisa oo aad u hooseeyey. Aniga oo hooyadaa jecel ayaan damcay in aan guursado, wax iga hortaagnaana ma jirin. Cilmina uma suuragelayn in uu ka xoolo bixiyo. Rashiid oo aabbihii su'aal weydiinaya ayaa ku jawaabay, "Aabbo, waxay dadku hadda yidhaahdaan marka ay soo hadal qaadaan jacaylkii Cilmi Boodhari, aabbaha muxuu u qiimeyn waayey bini'aadanimadu qaayaha ay leedahay oo u guursaday Hodan isaga oo ogaa in uu Cilmi jecel yahay?" Taasina aabbo waxay u yara eg tahay wax suuragal ah marka dhinac laga eego, sababta oo ah haddiiba ay socotay sheeko uu dadka dhammaan wada ogsoon yahay oo ku saabsan hooyo iyo Cilmi oo markaa jeclaa, waxaad mooddaa in aad dhexda kaga soo dhacday oo Cilmi aad niyaddiisa sii kicisay oo ku dhalisay welwel iyo walaac ka badan kii markii hore hayay. Aabbahay wuxuu iigu jawaabay, "Tani aabbo waa dadka sida ay fikraddoodu tahay ee ma ahan sida aan anigu qabo." Aad buu aabbahay uga yaabay waxyaabaha afkayga ka soo yeeraayo. Isaga oo ku tala jiro in uu ii faahfaahiyo ayaa dad kalena soo weheshadeen oo noo yimaadeen. Sidaas ayaan kadib sheekadii noo socotay uga baxnay. 1931kii ilaa maanta waxay dhammaan dadku ay ku soo halqabsadaan marka ay wadaagayaan caashaqa iyo howlihiisa kii haleelay Cilmi Boodhari ee u galay Hodan ee lahaa tiiraanyada ee uu dhab ahaan ula hoyday Cilmi Boodhari.
Biyo loola wabiyada waanadu idhaaftaa sida weel dalooshamay, Labadaasi waxaan ahayn hore looga waayo, waanigiyo waagii ama iyo wateniyo waduxaa idil haddaygu wareegshaan, walbahaarku ima dhibo. Cashaqu wadaad male, wana lowna kuma hadho, waan waana kala tage, waxbay dabiibina wadka aan is aragne, wadka aan is aragne, alla wadka aan is aragne.
Cilmi waxa uu dhashay sannadu markay ahayd 1908-dii, kuna soo koray miyiga ku yaallo waqooyiga Soomaaliya oo xagga xuduudka lagu sheego. Waxa uuna ahaa nin aad u firfircoon oo ay ka muuqato howlkarnimo iyo xil goonni ah oo kaga jiro kaalin aad u weyn qoyska uu ka dhashay, uguna ciidamiyo si joogto ah oo dhammaan qoyska raaligeliso. Aadna way uga han weynaayeen, waxayna ku sheegi jireen oo lagu tilmaami jiray in uu yahay gacanta midig ee qoyska uu ka dhashay. Waxaa ku adkaatay Cilmi noloshii miyiga. Kadib waxa uu yimid magaalada Hargeysa, halkaas oo ay uga bilaabatay nolol cusub oo aan horay u soo marin, aadna uga gedisan tii miyiga ee uu ku soo barbaaray. Cilmi waxa uu markaa ahaa nin aad u dhalin yar, horayna aan u imaan meel sidaas oo kale ah oo dad deggan yahay. Cilmi waxaa ku adkaatay noloshii magaalada oo sideedaba waayadaas aan u fiicnayn, waxayna ahayd muddo kadib markii ay dhammaadeen dagaaladii dhex maray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo gumaystayaashii Ingiriiska, oo weli waxaa taagneyd dhibaatooyinka ay dagaaladaas geysteen, kumana xoogaysan xukunka weli gumaystayaasha oo aad uma degganayn dalka. Dhibaatooyinkaas ayaa ka jiray dalka gudihiisa, aadna uma badnayn dadka u shaqeeya Ingiriiska oo markaas gacanta ku hayay. Fadhiga gumaystaha waxa uu ahaa magaalada Berbera oo u ahayd meesha ay wax uga degi jireen. Markii uu la dagaalamayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxaa dhammaan magaalooyinka kale ka dhaqaalo fiicneed oo aad dhinac kasta uga camirneed magaalada Berbera. Cilmi waxa uu yimid magaalada Berbera sannadu markay ahayd 1931-kii. Berbera waxay ku taalaa xeebta Badda Cas ee waqooyiga Soomaaliya, waxayna ka mid tahay magaalooyinka ugu dhismaha horreeyey dalka. Berbera waxaa kaga dhiriran xagga koonfur buuro isku xidhiidhsan oo u yeela muuqaal gooni ah, waxayna ku caan tahay qoor ku yaalla oo ah mid ay dadku aad ula yaabaan, una fududeeya dhammaan maraakiibta iyo doonyaha gelitaanka dekedda ku taal magaaladaas. Cilmi markii uu yimid magaalada Berbera waxa uu aad u indhi-indheeyey sida ay u dhaqmaan dadka deggani iyo hadba sida ay ula soo baxaan nolol maalmeedkooda. Waxaa si fiican u garab qabtay niman dhallinyaro ah oo ka tirsan qoyskooda, meelna ay iskula noolaayeen. Cilmi intii uu shaqo ka helayay isla markiiba waxa uu noqday nin ay dhammaan dhallinyaradooda barteen, maxaa yeelay aad buu u haasaabo macaanaa ama u sheeko badnaa, dabeecad furnaan iyo aftahanimo nin u dhashay ayuu ahaa. Cilmi markii uu dhowr bilood Berbera deganaa ayuu maalinkii dambe shaqo ka helay maqaayad cuntada lagu sameeyo oo uu lahaa nin Carbeed oo deganaa magaalada Berbera. Waxa uuna ku yaalay suuqa Daaroole oo ahaa waagaas suuqa ugu dhismaha wanaagsan, aadna ay u degganaayeen ganacsatadu. Muddo markii uu ka shaqaynayay maqaayaddaas ayuu Cilmi aad u bartay sida loo sameeyo cuntada, si wanaagsanna uga soo baxay howshiisii kaga beegneed maqaayadda. Marka uu Cilmi shaqada ka soo baxo waxa uu aadi jiray maqaayad kale oo lagu ciyaaro ciyaaraha turubka, halkaas oo uu wakhtiga ku lumin jiray. Waxa uuna ka soo tegi jiray goor dambe oo habeenkii bar tegey. Muddo hal sano ah ayuu Cilmi ka shaqaynayay maqaayaddaas. Markaas kadib waxa uu u wareegay dukaan kale oo aan meeshii hore ka dheerayn, laguna sameeyo rootiga, halkaas oo uu isagu maamulkeeda gacanta ku hayay. Aragtidii isaga iyo Hodan. Qoraxda markii ay soo baxday ayuu kacay Cilmi, waxa uuna aaday badda oo gurigiisa aad uga dheereen, halkaas oo uu jawi ku qaadanayay ilaa ay qoraxdu ka soo baxaysay. Kadib waxa uu soo kacay dukaankii uu gacanta ku hayay si uu dadka rooti uga gado. Markii uu dukaankii yimid ee uu arkay in ay dhammaan shaqaalihii diyaariyeen rootigii, ayuu u furay dukaankii irdaha. Xoogaa yar markii uu fadhiyey ayaa waxaa soo gashay gabar aad u da'yar oo rooti doonanaysa. Isla markii ay soo gashay ayay salaantay oo waxay ku tidhi, "Subax wanaagsan." Oo ma uusan jawaabine waxa uu ku yidhi, "Maxaad doonaysaa?" Waxay ku tidhi, "Lix xabba oo rooti ah iga gad." Lacagtiina miiska ayay u saartay. Xaashi intuu ugu duubay ayuu gacanta ka saaray. Markaas ayay baxday. Intii uu rootiga duubayay ayuu aad u eegay wejigeeda oo ahaa mid ay ka muuqato furfurnaan, aadna mooddo ubax ay aroor hore qoraxdii abbaartay. Isla markiina waxa uu dib ugu noqday habkii ay u hadlaysay ee asluubta lahaa, waxa uuna aad uga ciilkaambiyey ama ula xumaatay sidii qaayaha lahayd ee ay u salaantay iyo sidii uusan uga qaadin. Waxa uu aad u jeclaystay in ay dib ugu soo laabato dukaanka, hase yeeshee maalintii iyo habeenkii midna kuma soo noqon. Gabadhaas waxaa la dhihi jiray Hodan. Hodan waxay ku dhalatay magaalada Berbera sannadu markay ahayd 1923-kii. Hodan aabbaheed waxa uu ka mid ahaa ragga halkaas ugu ladnaa uguna shaqada fiicnaa, waxa uuna ahaa turjubaan u shaqeeya Ingiriiska. Waxaana jirtay in waagaas ay ugu nolol sarreeyeen dadka ah turjubaanada iyo kuwa ka shaqeeya guryaha caddaanka iyo dhowr nin oo ka shaqeeya maamulka iyo xafiisyada, balse aan badnayn. Hodan waxay ahayd gabar uu Ilaahay u dhaliyey qurux iyo dabeecad wanaagsan oo ay u qalanto in qofkii arkaa jeclaado. Waxayna ahayd gabar aad uga dambaysa waalidkeed. Inkastoo ay Hodan ahayd gabar aad u maamuus badan, ma aysan joogin da'da lagu jeclaado amase lagu xiloodiyo. Waxayse ahayd gabar la soo kacaysa, qurux iyo dabeecad habboon. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Hodan loo soo diray rooti. Waxay kadib jidka isku arkeen gabar ay deris ahaayeen oo iyadana in ay rooti soo gadato u socota. Halkii bay isku lug noqdeen, sheekadiina isku darsadeen. Muddo yar kadib ayay soo gaareen dukaankii Cilmi rootiga ku gadaayay oo aad loo hor tuban yahay, dad fara badanna ay gudaha ku jiraan. In yar kadib ayay dadkii kala yaraadeen. Markaas ayay heleen meel bannaan oo ay u maraan ninkan rootiga gadaaya. Waxaa ku hormartay gabadhii kale, Hodanna way daba socotay. "Maxaan idinka gadaa?" ayuu ku yidhi Cilmi isaga oo aan wejigooda si fiican ugu fiirsan. Gabartii kale ayaa tidhi, "Hodanay, imise xabba oo rootiya ayaad doonaysaa?" "8 xabba oo rootiya ayaan doonayaaye, hool lacagta," ayay ku tidhi. Gabartii kale ayaa dhammaan Cilmi lacagtii gacanta ka saartay. Cilmi oo ku dhangagsan Hodan ayaa gabadhii ku tidhi, "War naga gad rootigan, maxaad la yaaban tahay?" Deg deg ayuu ugu diyaariyey rootigii. Nasiib darrase ma helin wakhti uu kula hadlo, maxaa yeelay meesha fayl ayay ahayd oo dad badan oo rooti doonayay ayaa ka dambeeyey. Isla markii albaabka ayay ka baxeen intay kala qaybsadeen rootigii isugu darnaa. Hodan aragtideeda waxay ku dhalisay, waaxyihiisana ku abuurtay jacayl ugub ah, dhibaatooyin fara badanna dabada ku wata. Cilmise aan u muuqan. Aad ayay Hodan ugu dheeraatay Cilmi, niyaddiisana u gashay, qolalna uga dhex samaystay jacaylka halbowlayaashiisa. Hase yeeshee cid ogeyd ma jirin oo ma lahayn wehel. Waxa uu aad ugu dadaalay sida uu qoyska ay ka dhalatay u baran lahaa iyo xaafadda ay deggan yihiin. Hodan muddo kadib waxa ay noqotay gabar jidhkeeda iyo caqligeeduba buuxo oo loo xilan karo. Cilmi waxaa ku dhashay jacayl halis ah. Inkastoo uu qarsaday oo aan laga maqal magaca Hodan, dhibaato waxaa ku noqotay Cilmi kuna dhalisay welwel iyo walaac. Dhaqaalihiisa oo ahaa mid aad u liita, una banaynayn in uu u gogol dhigto Hodan oo uu weydiisto qoyska ay ka dhalatay in la siiyo. Cilmi isaga oo aan afkiisa laga maqal magaca Hodan ayay beddelantay noloshiisii. Hilaac sidii uu labada indhood ka maray, hilaacaas oo ahaa Hodan. Dhab ahaantii way afgaran waayeen saaxiibadiis. Waxaana dhacday in markii dambe Cilmi shaqaysan kari waayey oo uu ku abuurmay wahsi iyo walaac naftiisa. Waxa uuna ka go'ay dhammaan dhallinyaradii uula noolaa oo ay wada socon jireen. 1933kii horraantiisii waxaa aad u soo shaac baxay jacaylkii Cilmi la soo darsay. Kadib markii ay ogaadeen saaxiibadiisa, waxay waraystaanba iyaga oo aad u dooni jiray inay ogaadaan waxa Cilmi beddelay noloshiisa. Waxa uuna noqday hadalladii ka soo baxay afka Cilmi kuwo meel kasta gaaraa. Dhammaan dadkii magaalada joogayna afka ayay gacanta saareen markay maqleen howlaha la soo darsay Cilmi oo iyaga aad ula foolxumaa. Dhab ahaantiina lama maqal lamana arag jacayl la sheego oo heerkaas oo kala gaarsiiya ruux aadami ah. Cilmi saaxiibadiis kama ahayn in Cilmi laga hor yimaado oo lagu eedeeyo hawsha uu sheegayo ee dhab ahaan u haleeshay. Hase yeeshee waxay ka ahayd iyaga oo garwaaqsan waayey jacaylka iyo qiimihiisaba midna. Hadalladii ay isdhaafsadeen Cilmi saaxiibadiisa Muuse iyo Tabase. Subaxdii dambe waxaa dhacday Cilmi in uu faraha ka qaado shaqadii uu haayay. Taas waxaa aad uga carowday saaxiibkiisa Muuse oo ahaa gacantiisa midig oo kale. Waxa uuna aad u waaniyey Cilmi oo aan wax kale u muuqan Hodan mooyee in uu sidiisii hore ahaado, maskaxdiisana ka saaro waxaan foosha xun ee uu ku sheegayo jacaylka. Muuse ayaa yidhi, "Cilmiyow, ma og tahay maanta ninka keliya ee afka lagu haayo in aad tahay jacaylkan aad sheeganaysa dartiis? Maad iska ilowdid Hodan iyo jacaylkeeda? Waxaa ii muuqata oo aan muran ku jirin, Cilmiyow, in ay Hodan gacantaada soo geli kareen. Waadna og tahay in aad tahay nin sabool ah oo qaabili karin guurka caadadiisa dhaqan ku ah dadkayna, lamana maqal hortaa ruux sheegta waxa maanta gediyey naftaada." Cilmi ayaa ku jawaabay, "Muusow, jacayl waa hawo Ilaahay ugu tala galay rag iyo dumarba oo ka mid ah nolosha lagu dhaqan yahay, waana dhib iyo barwaaqo isku laran oo hadba si uun kuu haleesha, laganama maarmi karo dhibaatooyinka uu Ilaahay ugu talagalay dadka uu abuuray. Tan maanta i haleeshayna waa mid halis ah oo aan guul kaga gaari karo ama dow halaysan iqaadsiin doonta. Ilamana aha in aan ka badbaadayo sida aan u arko. Waxaan u arkaa in ay tahay mid laygu dow galay." Cilmi oo murugaysan kana xun sida ay ugu tiiqtiiqsanayaan saaxiibadiis ayaa waxa uu tiriyey gabay calaacal ah. Waxa uuna yidhi, "Niman yahow, dharaar iyo habeen waan dhadhabayaaye, dhulka uun baan xariiqaa siday dhiilo ii timide, sidii qaalin dhugatoobayoo geelii laga reebay, dhallinyaro ma raacee, keli baan dhaxanta meeraaye, dhakhtarkaa la geeyaa ninkii dhaawac weyn qabe eh, iyana way igu dheeldheelayaan dhamacda Daawuude." Muuse Carab meel mar ayay ula ekaatay dhibaatada uu sheegayo saaxiibkiisa Cilmi. Waxa uuna u ballan qaaday in uu diyaar u leeyahay wixii talo iyo waxlaqabasho ah ee uu Cilmi u baahan yahay. Maalintaas ayaa waxaa dhacday iyaga oo fadhiya maqaayad goor maqhrib ah, qoraxduna ay in yar madaxa la soo jeedo, cirkuna muuqaalkiisu uu aad u wanaagsan yahay, dabeel aad u macaanna ay ka soo dhacaysa xagga badda, ayaa Cilmi iyo Muuse ay maqleen dhawaaq ka soo yeeraya meel aan u dheerayn una dhow guriga ay Hodan ku nooshahay. Goortaas waxay ahayd mar dhulku soo madoobaanayo.
Dhawaaqaas ay maqleen waxaa weheliyey sacab iyo durbaan. Markaas ayay labadoodiiba joojiyeen sheekadii, iyaga oo hubsanaya dhawaaqaas inuu yahay ciyaar laysugu yimid iyo in ay tahay howl kale oo baaqeedu baxaayo. Cilmi kor ayuu u booday inta uu garabka ka dharbaaxay Muuse, waxa uuna ku yidhi: "Fadhiga inaga kici Muusow, aan ka qayb galno ciyaartan baaqeeda baxaayo." Cilmi waagii uu ku noolaa miyiga waxa uu aad ugu dheeraa ciyaar dhaqameedka Soomaalida, waxaana dhici jirtay in isaga iyo dhowr kale oo geeljira ah ay u ciyaari doonan jireen meel deegaankooda aad uga fog. Hase yeeshee kama uusan qayb gelin sidii uu magaalada u yimid ciyaarahaas oo kale. Waxa uu doonayaa marka uu leeyahay Muuse inamari, muddo ayuusan arag Hodan, waxa uuna filayay in uu kula kulmo ciyaartan. Muuse Carab aad ayuu ula yaabay sida uu u degdegsan yahay Cilmi iyo weji furnaanta maanta ka muuqata. Hase yeeshee ma uu garan in uu Hodan raadinaye. Degdeg ayuu Muuse u kacay, waxa uuna daba kacay Cilmi oo ka tilaabo horreeyey. In yar kadib waxa ay soo gaareen goobtii lagu ciyaarayay, waxayna ugu yimaadeen goobtii dad aad u fara badan oo dhammaan ay ka muuqato wejigooda farxad, moodana in ay giddigood ciyaarta ka boodeen oo wejigooda uu dhididsan yahay. Badidoodna waxa ay xijinayeen sacabka ciyaarta. Cilmi ma uusan ahayn nin ciyaartan xiise u haya. Goobtii marka uu yimidna waxa uu bilaabay raadis, isaga oo indhaha kor u taagaya ayuu dhex maray dadkii. Markaas ayaa waxaa dhacday in ay kala lumaan Muuse oo isagu u ekaa nin ciyaarta aad u xiiseynaya. Sidii uu u socday Cilmi ayaa waxa uu arkay saddex gabdhood oo meel ciyaarta dhinaceeda ah fadhiya oo u eg dad aan u imaan inay ciyaaraan, in ay daawadaan mooye. Markaas ayuu Cilmi aad ugu gubay indhaha, waxayna ula ekaatay gabar ka mid ah gabdhaha in ay Hodan tahay, gabartaas oo xigtay dhinac bidix uguna yarayd. Markaas ayuu Cilmi adkaysan waayey inuu sidaas u taagnaado. Dib intuu u soo gadoomay ayuu raadiyey saaxiibkiisii Muuse, waxaana jirtay Muuse laftigiisu in uu raadinayo Cilmi. Bartamihii ciyaarta ayuu dhex galay isaga oo dhowr qof garabka ku qaaday. Muusena wuxuu filayay Cilmi in uu doonayo ciyaarta in uu ka boodo caawa ama ciyaaro, oo waxa uu galay safkii ugu horreeyey ee kolba uu ka soo baxayay qofka doonaya inuu ciyaarta ka boodo. Cilmi waa uu waayey Muuse. Markii uu dhowr jeer ku wareegay ciyaarta ayuu markaas iska fadhiistay meel xoogaa u jirto halkii ay joogeen gabdhaha. Markii uu xoogaa fadhiyey ayuu waxa uu arkay saddexdii gabdhood oo hortiisa maraya. Qalbigiisa waxaa ka yeerayay: "Caaway Hodan kuugu dhowdahay, Allow yaa kuu gargaara oo garabkaaga istaaga." Kor ayuu u booday, markaas ayuu ku laabtay goobtii ciyaarta, isaga oo aan weliba ogeyn meel uu maraayo iyo halka uu u socdo. Waxay iskor yimaadeen Muuse oo yaaban oo isleh: "Tolow ma gurigii ayuu aaday Cilmi? Waa kanoo ma ciyaarin oo kama boodin ciyaartee." Cilmi oo ay dabeyl waddo dhowr qofna soo jiiray ayaa ka soo horbaxay Muuse. Intuu ku dhacay ayuu gees isaga tuuray, kadibna deg deg u dhaafay. Hase yeeshee Muuse gurxankii ka baxaayay ayuu ku gartay. Markaas ayuu dib u soo jalleecay una yeeray. Cilmi ma uusan maqal yeeristaas ee hortiisa ayuu u haayay. Muuse waa uu ka daba booday, markaas ayuu ka soo qabtay garabka isaga oo ku leh: "War maxaa kugu dhacay? Maxaadse ugu socotaa sidii nin waalan oo aan miir qabin? Maxaa ku helay oo aad uga qaybgeli weyday ciyaarta? Miyaanan isku ogeyn in aan ka qayb galno ciyaarta?" Cilmi kama uusan jawaabin ee gacanta ayuu inta qabtay Muuse horay ula dhaqaaqay. Markaasuu inta meel gees ah la tegey ku yidhi: "Muusow, caawa waxaa dhowr jeer indhahayga qabteen Hodan oo ay la socdaan laba gabdhood. Wax aan ku dhahay oo hadal ah ma jirin, maxaa yeelay waad og tahay oo Hodanna ma dhex marin wax wada hadal ah haba yaraatee intii ay yareed iyo hadda markii ay weynaataba. Muusow, caawa ayay iigu dhowdahay in aan ka samaysta kalsooni oo waan ka dhaadhicin karaa waxaan igubaaya iyo jacaylka aan u qabo. Haddaba Muusow, maxaad igu soo kordhin kartaa? Maxaad ii qaban kartaa caawa? Waadna ila joogtaaye." Muuse waxa uu yidhi: "Balyaabkan kaalaya oo arka. Ma ninkii aan lahaa ciyaar buu soo doontay ayaa waxaan la yimid iyo Hodan raadis. Cilmiyow, maxaa kaasiya? Ina mariyow, ina tus hablaha aad sheegayso." Dib ayay ugu soo laabteen labadoodiiba goobtii lagu ciyaarayay. Hase yeeshee ma aysan arkin hablihii wada socday. Muran ayaa ka dhex abuurmay Cilmi iyo Muuse, waxayna isku qabteen Hodan way ku jirtay iyo kuma jirin. Muuse waxa uu arkay Cilmi in ay ka muuqato dhibaato iyo naxdin fara badan. Markaas ayuu isna la yaabay oo raacay hadalkiisii. In yar kadib iyaga oo aamusan oo mid weliba kan kale uusan war ka hayn kuna wareegaya goobtii lagu ciyaarayay ayuu Cilmi arkay saddexdii hablood laba ka mid ah oo kaligood meel taagan. Markaas ayuu gacanta ka soo qabtay Muuse, waxa uuna ku yidhi: "Waa kuwan gabdhihii aan arkay ee aan ku lahaa waa saddex." Muuse ayaa yidhi: "Aaway tii saddexaad? Laba uun ayaa meesha joogtay, mase laga yaabaa in ay tahay tan tagtay Hodan in ay tahay?" Aad ayuu Cilmi uga naxay hadallada Muuse afkiisa ka soo yeeraya. Waxa uuna yidhi: "U fili maayo in ay tahay Hodan midda maqan, maxaa yeelay Hodan waa gabar aad u da'yar, aadna uma dheera Muusow, waxayna ila eg tahay tan soo xigta geeskeena." Muuse ayaa yidhi: "Sidee baan yeelaa hadda Cilmiyow? Hadalse xaggaan ka bilownaa? Midda kale ma og tahay in aysan Hodan ku lahayn wax aqoon ah, hadal aflagaata kaaga tega mooye?" Aad buu Cilmi madaxa uga lulay hadalkaas. Waxa uuna yidhi: "Ma aflagaaddaa haddii aan sheegay in aan jeclahay Hodan? Maxaa kale oo aan geystay ee xumaan ah?" Muuse ayaa yidhi: "Taas waa mid aan horay noo soo marin ee ha ka doodin Cilmiyow." Muuse xoogaa yar ayuu fikiray, kadib waxa uu yidhi: "Cilmiyow, garabkayga istaag, aniga ayaa howlahaas caawa dhammaynayo, adigana yaan wax hadal ah afkaaga laga maqal."
Gacmaha ayay isqabsadeen, waxayna u dhaqaaqeen halkii ay gabdhuhu taagnaayeen. In yar markii ay u jireen ayay istaageen dhabarkooda. Kadibna Muuse ayaa ku yidhi, war hablahan baldaya ee aan ka qayb qaadanayn ciyaartan qiimaha leh, talow maxay soo dooneen? Markaa Muuse waxa uu doonayay in uu soo jeediyo gabdhahan oo ay arkaan wejigooda. Waxaana jirtay gabdhaha waagaas in aysan socon jirin hagoog la'aan, dhibaatana ay ahaan jirtay sida lagu gartaa wejigooda ama saba loo garto gebigoodba. Taas waxay ku dhisnayd caadooyinka tiirku u ah dhaqanka Soomaaliyeed. Hadalladii hore kuma aysan soo jeesan, xitaa isma aysan dhaqaajin oo kama aysan dhaqaaqin meeshii ay taagnaayeen. Taas waxay aad uga yaabisay oo murugo ay gelisay Cilmi oo isaguba markaa filayay in ay soo jeestaan. Muuse halkii ayuu kasii watay hadalkiisii, waxa uuna mar labaad yidhi, allow yaa soo jeediyo, bal aan arkay soo jeedkooda, sii jeedkooda baa ideeqaye. Hase yeeshee looma jawaab celin. Cilmi ayaa adkaysan waayey oo waxa uu yidhi, Muusow magaceeda ugu yeer, kadib waa ina soo eegi doontaaye, ama waxaad ku tidhaahdaa waxaa kula hadlaaya Cilmi. Muuse aad ayuu ugu xumaaday, waxa uuna ku yidhi, maxaad Cilmiyow sidaas u yeelaysaa? Miyaanan ku dhihin hadal yuusan afkaaga ka soo yeedhin? Intii ay doodaayeen ayaa hablihii ka dhaqaaqeen meeshii ay taagnaayeen, iyaga oo hadalkii ku heshiin ayay soo jeesteen. Markaas ayay meel cidla ah indhaha ku dhufteen. Hadalkiina waxa uu habeenkaa ku dhammaaday, maya Cilmiyow, mooyee maya Muusow. Waxa uuna ahaa habeenkaas mid aad ugu xumaa Cilmi, oo dhinac ma uusan dhigin ilaa uu waagu ka baryo. Cilmi sidii uu uga sheekaynayay una waraysanayay Hodan ayuu ku wada fiday jacaylkiisii dhallinyaradii iyo dadkii waayeelka ahaa ee degganaa magaalada Berbera. Jacaylkaasi dhab ahaantii waxa uu ahaa mid lala wada yaabo laguna caayo Cilmi. Labadiisa indhoodna waxa uu ku arkay dad u soo daawasho tegey oo ka waraysanayaan sida uu caashiqiisu yahay iyo halka uu ku salhaayo. Kadib waxa uu tiriyey gabaygiisii ugu horreeyey ee uu kaga sheekaynayay caashiqa haweenka iyo dhibaatada gaarka u ah Cilmi ee haleeshay. Waxa uuna yidhi, caashiqa haween waa horaa caadil soo rogaye, siidkii carshiga fuulay iyo Caliba soo gaadhi, carruurtay sideen meesha iyo Ciise nebigiiye, cidlo lagama beermeen dadkoo cuudi waaxida eh, waxaa qaar bacayn looga dhigay hays cajabiyeene, Soomaalidu caadixumo iguma caydeene oo ima canaanteen sidaan cuud ka iibsadaye, kuwii ii calaacalayay baan camal tusaalayne, sida wiilka caanaha haddii laabta loo culayo, bal aan soo cidaadiye maxaa cunaha dhaafaaye, curuuqda maxaa kala dhex geli cadaha hoostooda, ma cidaamkanaa jebinayaa cunaya dhuuxooda, inaan sacadayda mooyee waxaan calasho lay diidiyey, caqliga yaa ka bi intuu Ilaah ku circidaadeeyey, cimrigayga oon jirin intii lagu cirroobaayey, mugga inaan caddaadaan ka biqi canab daraaddeede, cududuhu ma naaxaan haddaan caafimaad jirine, cashirkay wadaadadu qoreen cudurkan goy waaye, cilmi iyo daawaba doontay oo waayey cilinkiiye, inaan kaa calool go'ay naftay caymisoo ogiyo, jeer aan canabey ku helo caafimaad dhimaye, inaan caad noqdaa baa karoon caawa saan ahaye, ileen caashaq lama maydhi karo kugu cirooloobaye. Markii uu gabaygaa tiriyey waxay ahayd goor galab ah, waxaana la joogay saaxiibkii Muuse iyo Tabaase iyo dhowr kale oo dhallinyaro ah oo kuwa usoo daawasho tegi jiray ah. Cilmi iyaga oo la yaaban waxa kan oo uu sheegayo, galabtaas dhammaantood dhabanka ayay gacanta saareen, waxayna arkeen Cilmi in caashiq soo food saaray, heer xunna uu maanta la maraayo, waxayna la yaabeen gabaygan uu kaga hadlaayo caashaqa iyo howlihiisa. Markaas waxa uu taagnaa Cilmi heer uu cuntadii ka go'ay. Markaas ayaa laga yaabay xaalkiisa, waxa uuna kaga aargutay gabaygaas dhammaan dadkii caayay, kuna tilmaamay inuu yahay nin aan wax isku falayn oo aad uga gudubsan xeerka caadooyinka u ah dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo uu ku tilmaamay gabaygiisa. Markii uu gabaygaas tirinaya Cilmi ka hor, waxay saaxiibadiis u haysteen inuu yahay nin aan caashaqayn oo ay waali ka yeersiinayso. Hase yeeshee waxay ogaadeen amaba ay salaan u saareen markii uu gabaygaas tiriyey, waxa uuna ka waday gabaygaas maanta haleelay in uu yahay mid Ilaahay deeq ahaan u siiyey laguna abuuray waaxyaha jirkiisa oo idil. Gabaygaas oo ah maanta ilaa maalintii uu Cilmi tiriyey mid lagu soo halqabsado, waxa uu ka riday Cilmi culays aad u weyn oo ay ku hayeen dadka, waxa uuna ku helay dad u garaaba oo garab istaaga. Hase yeeshee Cilmi waxa uu noqday mid howshiisu inaba meel marin, marnaba kama aysan dhiiban wax hadal ah oo kulug leh sheekadaas ku shaacday magaalada reerka ee Hodan ka dhalatay. Waxaana dhacday in Hodan loo geeyey gabaygii caashaqa haween markii uu tiriyeyba, hase yeeshee waxba kuma aysan darsan, maxaa yeelay Hodan iyo dhammaan hablaha waagaas jiray ma aysan soo marin arrintaas oo kale ah. Waxayna ahaan jirtay aflagaado haddii la tilmaamo gabar la joogta reerkooda oo aan si maamuus leh loo soo marin dadka ay ka dhalatay, haddiiba laga damacsan yahay arrimo la xiriira guur. Cilmina run ahaantii wax aad u weyn ayay u dhintay markii la ogaaday in uu jecel yahay Hodan, tiriyeyna gabaygaas, oo waxa ay u qaateen reerka ay ka dhalatay in uu yahay Cilmi inan yar oo kolba meel ka hadlaaya oo aan u qalmin Hodan, awoodna aan u lahayn in uu soo weydiisto reerkooda. Waxayna aad uga dhereegsanaayeen heerka dhaqaalihiisa oo macquul lama ahayn in uu Cilmi usoo gogol fadhiisto. Hodan iyadana uma lahayn Cilmi wax aqoon ah, mana aysan dhicin wax hadal ah oo ay yeesheen, mana ay garansanayn caashaq la sheegayo.
Hodan taladeeda iyo aayaheeduba waxa ay gacanta ugu jirtay kuna ekayd waalidkeed oo ka arriminayay marka ay la gudboonaato. Aragtidii ugu dambaysay ee Cilmi iyo Hodan, Muuse ayaa qaybtan ka warramay. Maalin ayaa aniga iyo Cilmi is soo raacnay muddo aad u fara badan, isaga oo aan Hodan Cilmi arag. Waxaan soo hormarnay gurigoodii. Markaas waxaa soo baxday Hodan eedadeed iyadoo u jeedda dukaanada. Markaas ayaa waxaan ku tashannay aniga iyo Cilmi in aan galno guriga, marba haddii ay ka maqan tahay eedadeed. Waxaana jirtay in eedadeed ay aad u kululeed, loomana geli jirin gabdhahaas, oo waxaa aad u ilaalin jiray eedadood. Iyada oo ishaynay ka qarsoomin ayaa Cilmi gacantayga soo qabtay. Markaas ayaan soo aadnay gurigii annaga oo kolba dhinac eegayna. Waxaa isla markiiba indhaheennu qabteen Hodan oo fadhida bannaanka, gacantana ku haysa caws ay kala hagaajinaysay. Markaas ayaa cawskii ay gacanta ku haysay qabtay. Iyada oo aan weli hadlin ayuu Cilmi isna ku fadhiistay cawskii. Markaas Hodan waxay la yaabtay waxa gurigaana soo geliyey. Haddii aan in yar joognay ayaa waxaa noo soo gashay Hodan eedadeed oo aad moodda in ay wax ilowday. Dhulkii ayaa nala wareegay aniga iyo Cilmiba, baqdinna Ilaahay waa uuna geliyey. Markaas ayay aad indhaha noogu gubtay. Labadayniiba waan istaagnay, Hodanse ma aysan kicin. Eedadeed waxaa markaa ka muuqday wejigeeda caro aad u fara badan, waxayna tidhi, "Maxaa inama yahow guriga idin soo geliyey?" Iyada oo weliba hadalkeeda kor ugu dhawaaqaysa. Wax aan ugu jawaabno anaga oo garan la ayaa Hodan tartiib u istaagtay oo waxay tidhi, "Eeddo, maxaad wiilasha ugu qaylinaysaa? Wax ay geysteen iyo wax xumaan ah oo ay u socdeen ma jirtee." Annaga oo kolba gees eegayna oo yaaban, kana baqayno in nala maqlo oo dadku nagu soo uruuro, ayaan albaabkii guriga ka baxnay. Ilaa iyo intii aan ka fogaanay labadeennuba islama aanan hadal, aadna waan u tilaabo dheeraynay. Waxaana labadeennaba naga yimid dhidid korkeenna qooya markii ay eedadeed noo soo gashay oo ay nagu qaylisay. Ayaantaas waxay ahayd intii ay Hodan weynaatay markii ugu horraysay ee uu Cilmi arko. Dibna iyaantaas wixii ka dambeeyey uma uusan arkin Cilmi. Anigana sidaas oo kale ayaantaas wixii ka dambeeyey dhaayo kuma aanan arag Hodan. Cilmi oo ayaantaas ag fadhiistay Hodan, waxaa dhacday inuu intii yareed ee uu labada indhood ku eegaayay waxaa kusii kordhay dhib. Cuntana kama aysan degin muddo 2 maalmood ah. Cilmi oo u dhashay xoog, hilib aad u badanna lahaa, waxaa aad uga dhacay hilibkii uu u dhashay kadib markii uu yaraystay umaatigii Hodan darteed. Waxaas oo dhibaato ah oo haysatay Cilmi ma aysan ogsoonayn Hodan, waxayna iyadu u nooleed si caadiya oo aan dhibi ku jirin. Hodan iyo Cilmi waxa ay ku kala noolaayeen laba adduun oo kala duwan. Marka aad eegto mid walba sidii uu maalintii ku meel maro, habeenkiina ku caanamaalo. Ayaantii dambe waxaa isku tegey dhowr hablood oo ka mid ah kuwii Cilmi gabayadiisa u geyn jiray Hodan, Hodanna had iyo jeer kula kaftami jiray jacaylka uu Cilmi u qabo. Hablahaas waxay ogaadeen xogtii oo dhan in aysan Hodan innaba jeclayn Cilmi, reerkuna sidaas oo kale u diidan yahay oo Cilmi aysan la doonayn gabadhooda si walba oo ay wax u dhacaan. Waxaana jirtay gabadha sidaas oo kale ka dhalatay waagaas reer ladan in uusan hunguriyeyn jirin nin sabool ah oo uusan la xidhiidi karin reerkaas. Waxayna isku raaceen hablahaas in ay Cilmi ka gun gaaraan oo isna ay ogaadaan jacaylkiisa in uu ku kooban yahay Hodan oo keliya iyo in kale. Kadib waxay ugu tala galeen in ay ugu qabtaan casuumaad guri ay leedahay gabar ka mid ah hablaha. Waxaana loo sii sheegay Cilmi dhowr cisho horteed intii aan laysu imaan. Cilmina waxa uu u haystay in ay hablahaas wax kala qaban doonaan jacaylkiisa. Markaasna waa uu oggolaaday casuumaaddii ay qabanqaabiyeen. Waxay hablahaasi dhowrka ah isweydiiyeen oo ay moodayeen inuu Cilmi u buko ruux haween ah. Markaas ayay talo ku gaareen mid allaale iyo middii uu doono ee iyaga ka mid ah inay raacdo, iyada oo aan waxba lagu xirin Cilmi amaba aan lagu xujayn. Xilligii casuumaadda ayaa la gaaray. Kadib waxaa la geeyey guri aad u qurux badan oo ku yaala suuqa Dhalaal Weyne, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen hablihii qabanqaabiyey casuumaadda, iyaga oo wada lebisan dhar aad u qurux badan. Waxay ku bilaabeen Cilmi kaftan iyo qosol intii aan loo keenin cuntadii loogu talagalay. Cilmi madaxiisa waxaa ku jirtay, tolow maanta ma waxa ay doonayaan Hodan in ay ku tusaan, waa kuwan kaligaa meesha ku keenaye. Si lama filaan ah ayuu Cilmi uga sheekeeyey qaayaha iyo qiimaha ee Hodan isaga ugu fadhido. Waxa uuna ku tilmaamay Hodan in ay tahay maanta daawada uu Cilmi leeyahay. Taas waxay aad u yaabgelisay hablihii meesha fadhiyey. Cilmi waxa uu u sheegay Hodan in uu jeclaa ilaa maalintii ay labadiisu indhood qabteen, hase yeeshee ay aad u da'yareed, ilaa maalintaasna uu qarsanayay oo uu dhowraayay inta ay ka noqonayso gabar la xiloodin karo. Waxa uuna u sheegay gabdhihii inay isaga ku tahay dabka holcaayo calooshiisa marka lagu soo qaado ama uu arko iyada oo meelaha marayso. Cilmi sidii uu jacaylkaas uga sheekaynayay, gabdhihiina ay u dhegaysanayeen. Waxaa la gaaray wakhtigii qadada. Maalinkaas Cilmi waxaa loogu talagalay cunto aad u kala gedisan oo wax walba leh. Markii lasoo hordhigay ayay arkeen gabdhihii in uusan u jeedin, niyadna u hayn qadadan. Markaas ayay dhammaantood qol kala galeen oo shir deg deg ah qaateen. In yar markii ay ka maqnaayeen ayay ku soo laabteen qolkii uu Cilmi ku jiray. Misena ninkii intuu ka kacay meeshii cuntada taallay ayuu iska seexday sariir meel agtiisa ah taallay. Hablihii way la yaabeen, waxayna iska waayeen mid u tagta oo ku tidhaahda, "Cilmiyow, maxaad qadadan lagu soo dhigay u cuni weyday?" Xoogaa ayay isdul taageen kulligood iyaga oo wada aamusan, kana ilaalinaya shanqarta.
Dhammaantood waxay u haysteen inuu Cilmi hurdo. Markaas ayay ka baxeen qolkii gabdhihii oo kulligood tiiraanyansan oo aad uga xun dhibaatada haysata Cilmi. Gabar ka mid ah gabdhihii ayaa waxa ay tidhi, aan Hodan doonno, bal in uu sidan soo dhaamo. Gabdhihii ayaa arrinkii isku qabtay. Markaasay mid walba tala soo jeedisay, waxayna isku raaceen in la kiciyo oo la maaweeliyo, laguna yidhaahdo qadeey. Laba gabdhood ayaa soo baxay oo dul yimid Cilmi. Markaas ayay tartiib ugu yeedheen Cilmi oo Hodan ku fikiraayo. Kor ayuu sariirtii uga soo booday isaga oo wejigiisa beddelan yahay. Waxay kadib ku dhaheen, miyaadan qadaynayn? Waad seexan doontaaye. Markaas ayuu ku yidhi, waan qadaynayaaye, aaway Hodan?
Weligeed adduunyadan wakhtiga qof saacida nina waayaha xidha, labadaasi waxaan ahayn hore looga waayo, waa anigiyo waagii, aniguna waysaysiga waxaan weyda lahayaa igu waan waxyeeladan wiish bay la sara kaceen.
Aad bay u naxeen gabdhihii, waxayna ku dhowaadeen inay cagaha wax ka dayaan. Marna waxayba moodeen inuu waalan yahay. Waxa uu mar labaad dul fadhiistay qadadii, indhaha ayuu la raacay, mise waaba dhowr nuuc oo kala duwan. Dhammaan gabdhihii waxa ay ka fadhiisteen dhinacaha, iyaga oo doonaya in ay maaweeliyaan si uu qadada u cuno. Intii uusan gacanta gashan cuntadii ayaa waxa uu yidhi, waxaan hablayahow ka jeclaan lahaa waxaas oo cunto kala gedisan ah Hodan oo aad i tustaan maanta. Xoogaa ayuu taataabtay cuntadii. Markaas ayay bilaabeen kaftan. Waxa uuna u batay hadalkii gabdhaha, Cilmiyow, miyaadan anagabana arkayn quruxda aan leennahay oo gacanta qabsatid middii aad doonayso? Hodan ileen waxnama dheeree. Way ku wada dhiiradeen markii ay arkeen inuu Cilmi aamusan yahay oo ay moodeen inuu ka fikirayo hadalkooda. Markaasay dhammaan ku celceliyeen midibo midda kale tilmaamta iyo quruxda ay leedahay. Waxay dhammaantood filayeen inuu oggolaado, hase yeeshee wuxuu ku yidhi, hablayahow, iima sinna haweenka oo dhan ee waxaan u gaar ahay Hodan, ee ma isku dayi kartaan inaad wax igala qabataan kala dhaadhicisaan Hodan xaalkayga? Hablihii way ka aamuseen Cilmi oo uma aysan jawaabin. Markaas ayuu waxa uu ku yidhi, hadday ili wax qabanayso oo lagu qaboobayo oo quruxda daawado mar uun aadami ku qancaayo, hablayahow, qadraba soo arkiyo qaararkii Hodane, wax badan baan qumaata u hubsaday qalanjo naagowday. Ha yeeshee qaraan baa igu galay naftaydiiye, idinkuna halkii qoomaneed baad iqabateene, qalbigaan bogsiinayay baad qac iga siiseene. Bal qiyaasa waa taan qandhaday qamaray awgiine, qalxay qacmaa iyo jinuhu way qaraqayaane. Qosolka yaryari waa waxa aad nagu qaldaysaane, inaan eebbahey idin qatalin qariya laabtiinna. Dhammaan hablihii hareeraha kaga jiray Cilmi dib ayay kaga faagteen, maxaa yeelay waxay arkeen in aan Cilmi wax kale la tusi karin lana ilowsiin karin wax kastoo laysku dayo. Waxa uuna Cilmi dumarkaas ugu sheegay gabay ahaan markii uu yidhi, idinkuna halkii qoomaneed baad iqabateene. Hablahaasi waxay aad isugu dayeen inay Cilmi niyad kiciyaan, waxayna kolba tusiyeen laabtooda oo qaawan si bal uun mar uun ula raaco indhaha, hase yeeshee uma aysan muuqan, waayo waxaa kala qiimo weyneed Hodan. Waxa uuna yidhi markii uu garansiinaayey kana dhaadhicinaayey iyaga in uusan u jeedin ayuu soo halqabsaday Hodan iyo gabar kale oo iyadana aad u qurux badneed oo la dhihi jiray Qatro, oo markaas joogtay guri ku dhow meesha uu ka shaqayn jiray ee lagu gada rootiga. Waxayna hablahaasi aad uga naxeen markii uu yidhi, idinkuna halkii qoomaneed baad iqabateene, qalbigaan bogsiinayay baad qac iga siiseene. Waxa uuna ula jeeday, maan idinka filanayn inaad igu tidhaahdaan Hodan iska daa. Imaatinka uu maanta u yimidna inuu waxyeello aad u weyn u geystay oo ay damqiyeen meeshii bugtay ee uu qoomay jacaylkii. Dhammaantood waxay la qaybsadeen murugadii iyo calool xanuunkii ka muuqday ee ka yeersiiyey gabaygaas uu kula hadlay. Waxayna ku quusteen oo qancisay dhammaantood gabagabadii gabaygaas oo ahayd, qosolkan yaryari waa waxa aad nagu qaldaysaane, inaan eebbahay idin qatalin qariya laabtiinna. Cilmi waxa uu weydiistay hablihii inay fasaxaan si uu u tago gurigiisii. Subaxdii ayay gabdhihii is soo raaceen, waxayna u yimaadeen Hodan iyo gabdhihii la walaalaha ahaa. Markaasay u bilaabeen sheekadii dhacday ee ay Cilmi kala kulmeen. Kadibna waxay u mariyeen gabaygii uu u tiriyey, waxayna aad uga sheekeeyeen dhibaatada ka muuqata iyo ilmada ku soo joogsatay labadiisa indhood markii ay ka codsadeen inuu gacanta qabsado gabadhii uu doonayo. Hodan waxba kama dhihin, maxaa yeelay ma aysan gaarsiisnayn heer ay ku garato caashaqa, lamana aysan dhacsanayn oo ma aysan doonin Cilmi in ay guursato. Cilmina uma uusan imaan marnaba oo guur kale ma uusan hadlin. Waxa uu ahaa gabaygaas kii labaad ee uu Cilmi tiriyo. Markaas aad baa looga ogaaday miyi iyo magaalo oo ku fiday jacaylkaas Cilmi iyo gabayada uu tirinayaba. Kadib waxaa isku tegey iyana oo ogaaday inay hablihii u maara waayeen saaxiibbadiis iyo kuwo kale oo ay isku qoys yihiin, waxayna si aada iyo waayilnimo leh ugu waaniyeen Cilmi inuu maanta ka tashado waxyaabahan uu wado. Aadna waxay ugu tusaaleeyeen Cilmi heerkiisa dhaqaale oo aan u suurtagelinayn inuu si howl yar ula xaajoodo reerka ay ka dhalatay Hodan.
Waagaasna aad ayaa loo dhowri jiray xeerka iyo dhaqankaba. Saaxiibkiis Tabaase ayay aad u wada hadleen maalintan. Tabaase ayaa ku yidhi, war Cilmiyowna dhegayso, waxaan soo goosanay ayaan maanta kuu sheegaynaaye. Cilmi ayaa ku jawaabay, wax kasta goostoo aniga maxaad iigu taliseen? Tabaase ayaa yidhi, adduunka maanta sida aad og tahay ceeb weyn iyo magac xumo ayaa kuu maraysa. Waxaana soo ogaanay in aadan Hodan iyo reerkooda midna aadan ku lahayn weji aad ula tagto, badina dadka kula yaaban yahay. Had iyo jeerna annagay dadka wax naga saaraan oo nagula dhahaa maxaad Cilmi u qaban weydeen, idinkaa reerkiisii magaalada ka joogay, waana runtood ee maxaad Cilmiyow hadda yeelaysaa? Maad ka qaadid faraha gabartan eedaan isku nolosha ahayn? Muuse ayaa soo booday oo ku yidhi, waa talo waayeel ee Cilmi ma qaadanayaa? Hilaac uun baa u baxaye, aniguse waxaan Cilmiyow aad ula yaabay jacaylkan quwaddiisa. Waxaan safilayaa Cilmiyow inaad ku waalan doonto haddii aadan isdaba qaban. Cilmi ayaa ugu jawaabay, ma iska daa Hodan ayaa taladiinnii noqotay. In yar ayuu madaxa hoos u dhigay, kadib waxa uu ku dhawaaqay iyagoo meeshii hadal uga socdo gabay isaga oo ku qaadaya luuq aad u macaan oo uu samaystay. Waxa uuna ahaa gabaygaas mid aysan filayn. Waxa uuna yidhi, marka horeba anigaa sahwiyey ina adeeroobe oo duba xigtay leedihiyo ubaxa geedaha, abtiyaaladay baa ii ekeed inaan addeecaaye, ammaantii ugaadh Cumar lahaa ereg maxaa geeyey, qaar hooyaday u eedda tahay oo aada baa jira e. Allahayow afkaygiyo sidaan aadmigu u eeday ama darayo ood weyne way omas badnaayeene, agaama haddii lagu shubo ma engegnaateene, abaaraa ku doogoobi lahaa erayadaydiiye. Allahayow afkaygiyo sidaan aadmigu u eeday, aftiinka uma soo baxo ninkii iilka jiifsadaye, wixii ka adkaadaaba waa aakhiro kale e, ee waa laygu emray cishqiga in aan ku ooyaaye. Allahayow afkaygiyo sidaan aadmigu u eeday, ma dhabtaba ma galo ruux hadduu aamingoys yahaye, axdigaad ka booddaa jannada ooda kaa xiraye, adigiyo ashaahadaada way isku alla seegteene, how oonsan aakhiro waxaad urursataa yaalle. Dhammaantood way argagaxeen. Nin kasta intuu fadhigii ka kacay ayaa galabtaas lagu kala tegey, iyaga oo kala quustay waano. Subaxdii dambe ayuu Cilmi suuqa soo aaday. Kadib waxa ay soo ag mareen isaga iyo Tabaase gurigii ay gabdhaha ku casuumeen ayaantii hore. Waxaa subaxaas isla socday Cilmi iyo saaxiibkiis Tabaase. Markii ay la sinnaayeen albaabkii guriga ayaa loo yeeray Cilmi iyo Tabaase, waxaana guriga joogay dhowr gabdhood oo ka mid ah kuwii casuumay. Cilmi iyo Tabaase gurigii ayay soo galeen. Markaas ayaa midba meel fadhiistay, waxayna la sheekaysteen gabdhihii. Cabbaar markii ay fadhiyeen ayaa gabdhihii laba ka mid ah Cilmi ku soo qaadeen sheekadii dhacday ayaantii ay casuumeen, waxayna ka codsadeen Cilmi iyaga oo taladii wax ka siinaya Tabaase inuu Cilmi gabar alaale iyo gabartii uu doonayo ee magaaladan joogto farta ku fiiqo. Ballanna waxay ku qaadeen inay usoo dhammayn doonaan. Cilmi madaxa ayuu aad u lulay. Markaas ayuu tiriyey gabay tiiraanya leh oo dhammaantood caloosha ka wada huriyey. Waxa uuna yidhi, luqun madoobe owrkuba kolkuu laacdin baranaayo isagaa u laakimo badan laqanka xoolaha eh, hadba qaalmo laacdan ah wuxuu luqun jibbaadhaba lix intaanu jirin hadduu laacib ku ahaado lama loodin karo jeeray liicdo bowdada eh, anna laabta kama go'in caashaqiiladane, luxudkan la gelayaa sidaa igaga lildheere, midnaay heesku kaylurin qalbigu laba jeclaan waaye. Markii uu gabaygaas dhammeeyey ayaa hurdo qabatay. Kadibna gabdhihii ayuu waxa uu weydiistay in uu seexdo. Markaas ayay kaceen oo waxay u hagaajiyeen qol uu seexdo. Degdeg ayuu u kacay isaga oo dhammaan wejigiisa aad mooddo madowga ka muuqdo in uu maanta oo dhan dhuxul guraayay. Gacanta ayuu Tabaase ka qabtay. Markaas ayuu geliyey qolkii ay gabdhaha u soo hagaajiyeen. In yar markii uu la joogay ayuu u yimid gabdhihii. Markaas ayuu la sheekaystay, aadna ugaga sheekeeyey dhibaatooyinka haysta ee loo maara la'yahay. Gabdhihii ayaa waxay yidhaahdeen, maxaa helay? Sidee bayse hurdo u qabatay? Waaba subaxe. Tabaase ayaa ku jawaabay, laba indhood iskuma geynin intii muddo ahayd. Marka looga sheekeeyo Hodanna waa uu seexdaa, hase yeeshee ku raagi maayo oo mar dhow waa uu kacayaa. Gabdhahaasi ayaantaas ayaa ugu dambaysay inay ku yidhaahdaan Cilmi, Hodan daa, mid kale oo aad rabtana noo sheeg. Waxayna aad uga canaanteen Tabaase iyo saaxiibbadiis hawshaan ay si wanaagsan Cilmi ula garab qaban la'yihiin, aadna way uga calaacaleen. Waxayna weydiisteen Tabaase iyo saaxiibbadiisba in loo gargaaro oo garab la siiyo Cilmi, looguna ciddiro odayaashii iyo qoyskii uu ka dhashay si ay wax ugu qabtaan. Waxayna aad uga xumaadeen gacmaseyrka ee Hodan ku gacmaseyreen dhowr jeer oo ay u tageen ugana warrameen dhibaatada maanta dhabarka ka saaran Cilmi ee iyada ku lug leh. Waxayna yidhaahdeen, waa nasiib darro maanta haddii uu Cilmi nagu diiday in uu magaaladaas oo dhan gabar farta kaga fiiqdo oo ay noqotay taladiisii oo dhan Hodan in aan helo mooyee caafimaad dhimay. Tabaase waxa uu ku yidhi gabdhihii, waxaaba iiga daran ninkan aan abid horay u gabin, wax gabay u egna aan laga maqal intii uusan arkin Hodan. Haddana waxa aad maqlaysaan shubaaya, waxa baddan ku faruuray jacayl inuu yahay ninna weydiin maayo. Hase yeeshee bal yaa ka dhaadhicin karo Hodan iyo reerkooda? Maanta haddii loogu ciddiro qoyska uu ka dhashay Cilmi, bal waa kuma qofka ka dhaadhicinaya odayaasha maskaxdooda jacayl ayuu Cilmi la bukaa oo wax ka degaya ma jiraan?
Hurdana ma lado mar uu xanuun ka bata mooyee. Si walbo ayaan kula talinnay, wax meel noo marana ma jiraan, balse aan aragno waxay arrintan ku dambayso. Intii ay wada sheekaysanayeen Tabaase iyo gabdhihii ayuu kacay Cilmi, isagoo intii yareed ay la tahay inuu seexday hurdo aad u badan, mise wuxuuba arkay saaxiibkiis Tabaase oo weli meeshii fadhiya oo la sheekaysanaya gabdhihii. Cilmi ayaa ku yidhi, Tabaasow, ma intii aan hurdaayay oo dhan halkan miyaad ku sheekaysanayseen? Maxaad iiga kicin weydeen? Howlo aad u badan ayaan lahaaye. Tabaase ayaa ku yidhi, Cilmiyow, abidkaa ma aadan seexan. Hurdada maanta aad seexatay aad baad ugu baahneed in aad seexato, ee miyaan tagnaa? Cilmi ayaa ku jawaabay, haa, inawad bal aan suuqa eegnee waxa dadku waagu ugu baryey. Intii aysan bannaanka u bixin ayuu gabar weydiiyey Hodan xaalkeeda iyo in ay war ka hayso. Markaas ayay qosashay gabartii oo waxay ku tidhi, baryahan oo dhan ma aanan arag Hodan, guryahana kama soo baxdo, aniga ayaase kaaga soo warrami doono marka ugu horraysa oo aan arko. In yar kadib waxay yimaadeen makhaayad ku taala suuqa Daaroole, halkaas oo ay kula kulmeen dhallinyaro badan oo aad u doonaysay Cilmi in ay arkaan. Maqaayaddii ayaa la fadhiistay, markaasay aad ula kaftameen. Mid ka mid ah dhallinyaradii ayaa waxa uu ku yidhi, Cilmiyow, baryahan ma aroos baad gashay? Laguma arage. Waa kan Tabaasana sidii uu malxiis ku yahay kula socdee. Tabaase hadalkaas aad ayuu uga gubtay ay yidhaahdeen nimankaas dhallinyarada ah ee Cilmi u leh aqoonta fiican, waxa uuna u qaatay in ay ku diganayaan kuna maadsanayaan. Cilmise waxba lama aysan ahayn waxyaabahaas gefka ah ee afkooda ka soo yeeray, maxaa yeelay dhibaatooyinkaas iyo qaar kale oo ka badan ayaa horay u soo maray, kalana kulmay dad badan oo asxaabtiisa ah. Cilmi oo dadkaas ka gabiyey iyo aflagaadooyinka soo gaaraya waxa uu yidhi, waxaa qaar bacayn looga dhigay hays cajabiyeene, Soomaalidu caadi xumo iguma caydeene oo ima canaanteen sidaan cuud ka iibsadaye. Cilmi gabaygaas waxa uu kaga hadlay hawada jacayl inta ay soo taxnayd iyo siyaabaha uu u gediyey noloshiisa iyo heerka uu marinayo maanta. Waxa uuna ku tilmaamay kuwa ka soo horjeeda ee ku ceebaynaya jacaylkaas Eebbe ku dhaliyey ee loogu deeqay in ay yihiin kuwa ka indhaxiran macaanka ee noloshu leedahay. Cilmi gabaygiisa waxa uu ku sheegay inaan Eebbe ka simin dhammaan aadamiga quruxda iyo dabeecadda ay u dhashaan. Gabaygaas waxa uu kaloo sheegay caafimaadkiisa in uusan fiicnayn oo xanuun u wehliyo jacaylka uu u qabo Hodan. Waxa uu ku yidhi, cududuhu ma naaxaan haddaan caafimaad jirine, cashirkay wadaadadu qoreen cudurkan gooy waaye, cilmi iyo daawaba doontay oo waayey cilinkiiye. Cilmise ma helin dad badan oo ka garwaaqsada waxaas oo gabayo ah ee afkiisa ka soo yeerayay. Qorraxdii godka ayay madaxa la gashay, cirka geesna waxaa isku soo qabsaday daruuro dabaylo wata. Markaas ayaa nin walba fadhigii ka kacay isaga oo u jeeda hoygiisii. In yar kadib dhibicdii roobka ayaa isqabsatay. Cilmi oo goobtaa gurigiisu ka dheeraa meelna kama gelin roobkii ee uu dhex qaaday, isaga oo Tabaasana iloobay. Tabaase ayaa ka daba yimid isaga oo ku dhawaaqayo, war Cilmiyow, maad roobkan meel naga gelisid? Roobkaani mid la dhex qaadi kara maahee. Cilmi waxa uu ugu jawaabay isagoon istaagin ama soo jeesan, iddaa Tabaasow, naftaydan ku qaboojinayaa naxariistan da'aysee. Waxaa aad ula yaabay dad fara badan oo madaxa kala soo jeeday irdaha iyo dariishadaha guryaha ay hormaraayeen, qaarkoodna wayba u yeedheen, hase yeeshee Cilmi dheg uma dhigin. Tabaase isaga oo yaaban ayay gaareen gurigii. Labadoodii oo aad mooddo in ay orod dheer soo galeen iyagoo hinraagaya ayaa midba meel ku dhacay. Markaas waxay guriga ugu tageen Muuse Carab. Muuse ayaa soo kacay oo dul yimid Cilmi. Markaas ayuu ku yidhi, war Cilmiyow, bal iska warran, maxaa idinku dhacay? Miyaad xanuunsanaysaan? Tabaasana maxaa helay? Adiga waanba ogaaye in aad xanuunsaneede. Markii uu u jawaabi waayey Cilmi ayuu aad ugu soo dhowaaday, mise waaba uu seexday. Isla markii Tabaase ayuu ku cararay oo dhowr su'aalood weydiiyey. Markaas ayaa Tabaase uga sheekeeyey waxay la soo kulmeen. Ilaa galabnimadii markii ay guriga ka baxeen. Habeenkii oo dhan Muuse iyo Tabaase kama aysan seexan taahii iyo gurxankii ka yeedhaayay Cilmi. Waxa uu waagu u baryey iyaga oo leh, ninka sidaan u taahaya goormay naftu ka dhacaysaa? Subaxdii ayuu Cilmi indhaha kala qaaday isaga oo ay kor joogaan Muuse iyo Tabaase. Markaas ayuu Muuse yidhi, war Cilmiyow, iska warran, sidee baad ka tahay xanuunkii? Inta uu fadhiistay ayuu aad u eegay hareerihiisa sidii inuu dad kale ku ogaa oo kale. Markaas ayuu yidhi, ilaan waan riyoonayay. Dib intuu sariirtii ugu seexday ayuu tiriyey gabay. Waxa uuna yidhi, ma samayn waayadan tixdii saaniga ahayde, waataan ka saahiday tan iyo sabankii dayreede, xaluun baan saqdii dhexe hurdada wax iga salaameene, aan sifeeyo inantii tiriig saxanle moodaaye, ilka sadaf la moodo wejiga lagu saruuraayo, timaha basri baan subkine saaran garabkeeda, sanka iyo indhaha iyo afka sida sabeedaad ah, sunyaal madoobey qalbigu saakinkaa noqoye, Soomaali iyo Carab Hindiga sooya laga keeno, inta samada hoose joogto waad ugu sarraysaaye, soo soco sidcii qaaliyey, saanad baa tahaye. Markii uu tixdan gabayga ah dhammeeyey ayaa Muuse iyo Tabaase midba midka kala eegay. Kadib waxay u keeneen quraac. Markaasuu Muuse ku yidhi, Cilmiyow, bal in aad saaka wax cuni karto isku day.
Xalay adoon wax cunin baad seexatee. Isla markiiba Muuse waa uu shaqo tegey, waxaana ku haray gurigii Cilmi iyo Tabaase. Maalintaas gelinkeedii hore midna kama bixin guriga, waxayna ahayd ayaantii ugu horraysay ee uu arko Tabaase Cilmi oo ilmo ka da'aysa. Markaasaa Cilmi sidii wax hurdaysan sariirtii dib ugu dhacay. Tabaase isaga oo ka ilaalinaya shanqarta ayuu ka baxay gurigii. Goor ay tahay duurkii ayaa gurigii waxaa soo galay Muuse oo soo shaqaystay. Markaasuu arkay Cilmi oo hurdaaya, agtiisana ay taallo quraacdii saaka loo dhigay oo uusan meelna ka taaban. Taasina Muuse aad bay murug ugu dhalisay. Kadib intuu hurdadii ka kiciyey ayuu ku yidhi, ina mari aan qada doonanee. Cilmi waxa uu yidhi, iddaa ma doonaayo in aan guriga ka baxee. Muuse ayaa ku yidhi, sida aad moodaysa maahee, ina mari waxyaabo kale ayaan ogahee. Cilmi ayaa ku yidhi, bal ii sheeg waxa aad og tahay. Muuse ayaa ku yidhi, waxaan soo maraynaa Caasho gurigoodii, kadibna Caasho ayaan ka codsanayaa in ay Hodanna tusto. Inta uu ilka caddeeyey Cilmi ayuu ka kacay jiifkii, degdegna u weji dhaqday, xirtayna dharkiisii labadii ugu quruxda badnaa. Markaas ayay ka soo baxeen gurigii oo waxay tageen maqaayad laga cunteeyo. In yar kadib waxaa loo yimid Caasho oo dhar dhaqaysa. Markaasaa mid walba dhinac ka fadhiistay. Caasho ayaa tidhi, maxaa loo lahaa Cilmi aad ayuu u xanuunsanayaa. Muusow soo kan xaragoonaya. Muuse ayaa yidhi, maantaba arag waa kaasaa sida uu u caafimaad qabo. Caasho ayaa waxay ku tidhi, oo miyuu ka ladnaaday wixii lagu sheegaayay? Muuse ayaa yidhi, Caashoy wax uu ka ladnaaday lama arko, wax ku siyaado mooyaane. Maantana anigaa soo qatalay oo soo qasbay ee guriga kama soo baxeen. Waxaana ugu soo sheekeeyey, Hodan ayaan ku soo tusayaa, inta aan Caasho u tagno ayaan ku dhahayaa, maanta si kastaba ha u dhacdee Hodanna tus. Marka walaalay adiga maxay kula tahay? Caasho ayaa waxay tidhi, maanta ayaad kaga dartay. Sidee baan idin tusi karaa? Ileen Hodan iga yeeli mayso haddii aan ku idhaahdo Cilmi iyo saaxiibkiis baa halkan joogay ii kaalay. Muuse ayaa ku yidhi, sidaas ha yeelin, adigoon u sheegin in aan doonayno u tag oo guriga keen, kadib waan idiin soo gelaynaaye idinkoo iska sheekaysanaya oo aan waxba ogeyn, intaas ma noo samayn kartaa? Caasha waxay ku tidhi, bal waan isku dayi doonaaye, goormeed ii imaanaysaan? Muuse ayaa ku yidhi, guri dhow oo halkan ah ayaan xoogaa ku soo nasanaynaaye, markaas ayaan ku soo mari doonnaa ee walaalay nagu sin intaas. Caasho waxay ku tidhi, waayahay ee dhaqsada. Caasho gurigeeda iyo guriga ay Hodan ku nooleed way isku xigeen oo wax guriga uma dhexayn. Markii ay ka tageen Cilmi iyo Muuse ayay Caasho u wareegatay guriga ee Hodan ku jirto. Markaas ayay waxay ku tidhi, Hodanay maxaad qabanaysaa? Hodan waxay ku jawaabtay, dhar baan rabaa in aan dhaqo. Caasho waxay ku tidhi, walaalay inta aadan u fadhiisan ii kaalay, alaab guriga dhex taallo ayaan doonayaa in aad ila kala toosiso. Hodan waxay ku tidhi, waa hagaage, in yar ii sug, waan israacaynaaye. In yar kadib ayay u soo wareegeen gurigii Caasho. Halkii bay marna Caasho sheekaysaa, marna howl qabtaan.
Weligeed adduunyadan waqtiga qof saacida nina waayaha xidha, labadaasi waxaan ahayn hore looga waayo, waa anigiyo waagii, aniguna wasasiga waxaan weyda lahayaa igu waan waxyeeladan wiish bay la sara kacee, cashaqu wadaad male waana lowna kuma hadho, waan waana kala tage, waxbahay dabiibina wadkaan is aragne.
Hodan markii ay Caasho alaabtii la kala toosisay ayay waxay ku tidhi, Caashoy howl badan ayaa isugayso ee wax kale ma kuu hareen aan kula qabtee? Caasho waxay ku jawaabtay, maya ee waa intaas uun waxaan baahida u qabay in layla qabto. Ee miyaad tegaya Hodanay? Hodan waxay ku jawaabtay, haa waan tegayaa oo waxaa isugayso howl badan oo guriga laga qabanayo iyo dhar aan dhaq isleeyahay. Markaas ayay ku soo laabatay gurigoodii. Caasho way yaabtay, waxayna la yaabtay labadii nin ee lahaa Hodan mar uuna tus, Cilmi iyo Muuse oo labadooduba aad u dhafarsanaa. Markii ay ka soo tageen ayay gurigii ay sheegaayeen waxay isdhaheen, in yar seexda waad ka kici doontaane. Markaas ayaa hurdadii la tagtay. Goor ay casargaabadkii tahay ayay hurdadii ka tooseen. Markaasuu midba midka kale eegay. Maxaad inoo kicin weyday? Ayuu Cilmi yidhi. Muuse ayaa ku jawaabay, maxaan ina kiciyaa? Hurdadii baa ila tagtaye, bal ina mari aan Caasho ku noqonee. Degdeg ayay u soo baxeen iyagoo tillaabada hoosta ka xadaya. Markaas ayay inta hareeraha eegeen ayay galeen gurigii Caasho joogtay. Caasho markay aragtay waxay ku tidhi, war xaggeed ka baxdeen? Muuse ayaa ugu jawaabay, aaway Hodan, miyay kaa diidday? Caasho waxay ku tidhi, xaggee iga diidday? Maanta oo dhan ayay guriga igala shaqaynaysay oo aniguna islahaa way kugu soo gaari doonaan. Cilmi ayaa yidhi, oo hadda ma kaa tagtay Caashoy? Caasho waxay tidhi, haa way iga tagtay markii ay ila qabatay howlihii aan u tilmaamay. Iyagoo halkii taagan Caashana ee la joogto ayuu Cilmi tiriyey tix gabay ah. Waxa uuna yidhi, hadhka galay hurdadu way xuntahoo hoohey maxay seexshay? Muusoo hungoobaye maxaa Hodan i weydaarshay? Hoygii ay joogtiyo Maxaa helinkii ii diiday? Dahab lama helaye, maxaan daawad ku ilaaway? Daawadayaal, ka raali ahaada qaladaadka gabayda oo aan ka akhrin doono PDF aad u tirtiran. Muuse intuu Cilmi garabka ka qabtay ayuu fadhiisiyey. Markaas ayuu ku yidhi, Cilmiyow, naftaada ka adkow, waxaani waa nacasnimo. Haddana Caasho waxay isku dayi doontaa in ay mar labaadna tusto haddiiba aan nool nahay. Caasho iyada oo aad uga naxsan hadallada uu Cilmi ku hadlay, waxayna u ballan qaaday in ay mar labaad u howlgeli doonto sidii ay u tusi lahayd Hodan. Subaxdii dambe ayay Caasho u tagtay Hodan oo gurigooda hortiisa taagan. Markaas ayay u tirisay gabaygii Cilmi tiriyey. Hase yeeshee uma aysan sheegin in ay shalay guriga yimaadeen, maxaa yeelay Hodan dib uma aysan tagteen haddii ay ogaato arrintii shalay dhacday. Hodan dhig uma aysan dhigin tixdan gabayga ah ee Cilmi tiriyey, wax hadal ahna kama aysan dhihin. Caashana intaas kagama harine, dhowr su'aalood ayay weydiisay oo arrintaas ku saabsan. Iyagoo taagan iriddii guriga oo sheekana u socoto ayaa waxaa ku soo kordhay gabdho ay Hodan walaalo yihiin. Markaas ayay sheekadii wax ku darsadeen. Markii ay maqleen tixdii uu Cilmi shalay tiriyey, dhab ahaantii ma aysan jeclaysan jirin Hodan iyo walaalaheed iyo waalidkeedba waxyaalahaas dhegahooda ku dhacayo ee laga soo werinayo Cilmi. Iyagoo aan halkii ka dhaqaaqin ayaa waxaa u timid gabar ay isyaqaanaan. Markaas ayay waxay weydiisatay Baadi Cabdulle oo ah Hodan walaasheed in ay caawa ka soo qayb galaan aroos lagu qaban doono meel aad ugu dhow xaafadooda. Waxayna tidhi, arooskaas caawa waxaa ka soo qaybgelaya oo lagu casuumay in uu ka qayb galo Cilmi Boodhari. Hodan walaasheed Baadi ma aysan oggolaan in ay ka qayb gasho arooskaas. Subaxdii dambe ayay ku soo noqotay Hodan walaasheed Baadi oo gurigii joogta. Markaas ayay waxay ku tidhi, xalayto haddii aad arki lahayd wixii ka dhacay arooskii, yaab ayaa ku dili lahaa. Waxay tidhi, waxaan indhahayga ku soo arkay Cilmi oo gabyaaya oo labadiisa indhood ilmo ka da'aysa. Maxaad Baadiyay wax ula qaban weydeen haddiiba uu jeclaaday walaashiin Hodan? Baadi iyada oo aad uga cadhaysan hadalkaas ayay waxay ugu jawaabtay, idinkuba maad wax la qabataan? Gabadhii waxay ku jawaabtay, haddiiba aan wax u qaban karno sidaasba ma ahaadeen. Annaga haddii ay talada Hodan gacanta noogu jiri lahayd, waxaasoo dhan ma dhaceen, iyadana ma diidi kari lahayn ee waan u dhisi lahayn, ayay tidhi gabadhii. Baadi waxay codsatay in ay sheekadaas halkaas ku dhaafto. Berbera oo wakhtiga marbasi yahay waxaa Cilmi ku soo maray dhowr xagaa, waxaana jirtay in dadku badi ay ka bixi jireen Berbera. Waa wakhtiga uu soo galo kulayluhu. Hase yeeshee Cilmi waxaa kaga daray Hodan waxa ay raaci jirtay marka la gaaro xilliga kulaylka eeddadeed, waxayna u bixi jireen miyiga iyo meelaha ay degan yihiin reerkooda. Cilmi waxa uu noqon jiray inta ay Hodan maqan tahay ninay wax engegan tahay oo uma aysan dhedhemi jirin nolosha. Waxaa isku hari jiray Berbera gabdhaha kale ee ay walaalaha yihiin. Waxaa jirtay Hodan iyo aabbaheed in ay gaareen gabayadii iyo sheekadii, taas oo aad welwel u gelisay oo ay uga baqi jireen in Cilmi reerkooda ay gabadhooda xoog ku kaxaystaan. Taasna waxay ahayd waddo ka mid ah caadooyinkii hore oo ay isku guursan jireen dadka Soomaalida. Waxaa jiri jirtay in ninka gabadha uu doonayo haddii loo diido iyadoo oggol in si qarsoodi ah uu ula tago, haddii aysan oggolaynna badi intuu meelahaas ka eegto ayay xoog ku kaxaysan jireen oo islamarkiiba naagaysan jireen. Dhibaatooyinkaas oo dhan ayay uga baqi jireen reerkooda, sidaas darteed waxay ku eegi jireen il dheer had iyo jeer. Inkastoo lagu kala xaal qaadan jiray haddii ay dhacaan arrimahaasi, islamarkaas wax sii qoto dheer lagama dhigi jirin. Hodan iyada oo ka maqan Berbera ayaa waxaa habeen habeenada ka mid ah goob bannaan ah waxaa isugu yimid Cilmi iyo dhowr kaloo dhallinyaro ah, waxaana ka mid ahaa saaxiibadiis Muuse iyo Tabaase. Markaas ayay weydiiyeen Cilmi xaaladdiisa iyagoo la socda maqnaashaha Hodan. Cilmi waxa uu yidhi, Hodan ha joogto ama ha maqnaatee, waa ruux maankayga ku jira. Kadib waxa uu tiriyey tix gabay ah oo uu ugu sheegayo nimankaas: niman yahow dabuub galay beryahan kuma danuuqayne, kolba aniga oo daayey baad igu diraysaane, idin diidi maayee waxaan dood u celin waaye, mid duusho yar baa eebbahey iigu dow galaye, aqal daahya weyn dargad iyo daar midaan galaba, dowlnimo habeenkii haddaan meel duddo ah seexdo, dayax iiga muuq dheer miduu duunku caashaqee, iga daaya hadalqaadkeedu waa iiga darayaaye. Layaab ayay ku noqotay dhammaantood saaxiibbadii iyo dhallinyartii kale ee meesha isugu timidba. Tixda gabayga ah ee uu tiriyeyna ma ahayn mid ay filaayeen. Waxaan u caddaatay badigood in Cilmi jacayl dhab ahaayo. Muuse oo goobta fadhiyey ayaa hadal ku darsaday sheekadii dhallinyarada dhex maraysay, waxa uuna yidhi, Cilmi aniga iyo Tabaase cilmigiisa waannu saari weynay, waxayna nala tahay habeen iyo dharaar waxaan ka gabaysiinayaa kana jaray inuu uumita afkiisa geliyo, ilmana ay ka da'do labadiisa indhood. Waxaani waa wax cusub oo aan horay noo soo marin. Waxayse ila tahay in uusan ka badbaadayn cudurkan galay, maxaa yeelay Cilmi horeba waa u taqaaneen oo wuxuu ahaa nin u dhashay hilib, jidhkiisuna buuxo. Maantana waad aragtaan oo qor caday waa kaas ka dhuubtay. Waxaan qabaa aniga inay waxaan jacayl ka badan yihiin. Habeenkaas Tabaase waxa uu tala ahaan Cilmi u soo jeediyey inuu isaga taga magaaladan. Hadalkiisii isaga oo sii wato waxa uu yidhi, Cilmiyow, haddaad maanta Berbere ka tagto, waxaa hubaal ah in caafimaadkaagu sidaan dhaami doono. Waxayna ila tahay in aad tagto magaalada Burco. Waxaan sidaas kuu leeyahay Cilmiyow, waad og tahay maanta caafimaadkaaga uma wanaagsana Berbera.
Dhammaantood way u riyaaqeen taladaas ee Tabaaso soo jeediyey, waxayna ku dhiirigeliyeen Cilmi in uu sidaas yeelo. Arrinkaas Cilmi waxa uu ku dhaliyey uurku taallo iyo caloolyow. Taladaas uu Tabaaso soo jeediyey dhammaan waxay isugu geeyeen awooddoodii sidii ay Cilmi u oggolaysiin lahaayeen in uu tago Burco inta ka hartay kulaylaha. Aad buuse madaxa uga lulay oo waa uu diiday in uu ka baxo Berbera. Farahase kama aysan qaadin inkastoo uu diiday. Dhowr maalmood kadib ayaa waxaa soo gaaray Cilmi war uu aad uga farxay, oo waxaa loo sheegay in ay Hodan ku soo noqotay Berbera iyada oo la socota eedadeed. Maalmahaas waxa uu Cilmi oggolaaday inta aysan Hodan soo noqon in uu tago magaalada Burco inta uu kulaylku ka dhammaanayo, waxaana aad ugu adkaatay sidii uu isku beddeli lahaa una diidi lahaa tegitaankaas. Maalinkii dambe ayay isku tageen, markaas ayay meel isla dhigeen go'aan ah in Cilmi bixitaan u diyaar noqdo. Habeennimadii ayaa Cilmi loogu yimid guriga hortiisa, markaas ayay u soo jeediyeen go'aankii ay maanta gaareen. Cilmi meel uu uga baxo ayuu waayey. Kadib wuxuu calaacalaba wuu oggolaaday in uu baxo. Cilmi waxa uu yidhi, haddii aad ogaan laheedeen dhibka i haysto, ima tidhaahdeen Hodan meesha ay joogto ka tag. Dhammaantood dhegaha ayay ka furaysteen calaacalkiisa, waxayna ku jareen hadalkii, Cilmiyow, berri galab ayaad tegaysaa, waxaad raacaysaa nin Burco tegaayo oo kaas sii war hayn doona. Habeenkaas Cilmi dhinaca dhulka ma dhigin, waxa uuna adduunka ugu jeclaa Hodan in uu sii arko. Hase yeeshee wax taas la qabanqaabiyaa ma jirin. Sidii uu kolba dhinac isugu rogaayay ayuu waagii korkiisa ka baryey. Waxay ahayd maalin aan Cilmi u tirsanayn oo madow, wuxuuna ahaa maalintaas nin tiiraanyasan. Saaxiibbadiis intay u yimaadeen ayay aad ula sii hadleen, waxayna aad ugu sii adkeeyeen inuu iska saaro wahsigan ka muuqdo calool adeegana. Galabnimadii ayaa waxaa soo maray gaarigii uu raaci lahaa, waxa uuna fulay isagoo ilmadu ay ka da'ayso. Waxa uuna ku yidhi saaxiibbadiisa, gaarsiiya Hodan fariimahayga inta aan Burco ku maqnahay, had iyo jeerna iiga soo warrama xaalkeeda sida uu yahay. Burco iyo Cilmi Boodhari waxay markaasi ahayd bartamihii 1935kii. Cilmi oo sheekadiisu ay ku fiday dhammaan arliga Soomaaliya, gabayadiisuna meel kasta ay gaareen, ayaa Burco tegey. Markaas ayaa qof kasta jeclaystay inuu arko Cilmi wejigiisa. Taas waxay dhalisay in Cilmi gurigii uu ku soo degay lagu kala bixi waayey, meesha uu fadhiistana lagu soo xoomo, haddii uu bannaanka maraayana farta laysugu fiiqo oo mararka qaarkood ay dadka daba galaan. Cilmi maalmihii hore ee uu magaalada yimid aad buu u dhibaatooday, maxaa yeelay qof kasta ayaa waxaa weydiiso Hodan iyo sidii uu ku jeclaaday, waxayna ka codsan jireen in uu u tiriyo gabayadiisii oo dhan. Dadkaasi iyaga waxba lama ahayn su'aalahaas ay weydiinayaan, isagase meel ayaa danqanaysay marka lagu soo qaado magaca Hodan. Waxa uuna u xiisi jiray Berbero iyo meesha ay Hodan joogto. Muddo markii uu joogay magaalada Burco, wax war ahna uusan ka hayn saaxiibadiis, ayuu arkay nin qoyskooda ah, aqoon fiicanna ay isku leeyihiin, oo u socda Berbera. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ina adeer, waxaad iga gaarsiisaa Hodan gabaygan, xaalkeedana iiga soo warran. Muddo wax aan ka maqlay ma jirtee. Kadib waxa uu tiriyey gabaygii ina adeer.
Inaadeer hagaagtaye, haddaad hilinka sii qaadid, ha tag iyo ilaah kuguma rido hagabihii sheekhe, mid hubsiimo badan baa tahoo halo la siiyaaye, adigaan hayey kuu gartiyo hurintii Daawude inaan haysigeed dhigay hadday hadal moodayso, hilaac baa Berbera iiga baxay Hodan agteediiye, hurdadana habeenkii ma lado had iyo waagiiye, ista hoorimaad baa qalbigu ii hanqarayaaye, weylay hor jooga sidii horudhacdii geela, gabadho kaloon haasaawiyaa weyga haniyaade, haddaan hadayad caano ugu diro hoolidaa gubiye, maxaan kula hagaagaa irtii way hanweynahay.
Gabaygaas markii uu u dhammeeyey ninkii Berbere u socday ayuu gacantana u geliyey waraaq uu kula hadlayay saaxiibadiis. Waxa uuna ku yidhi, saaxiibadaydii qaaliga ahaayow, sidii aan uga soo dhoofay Berbera, habeen iyo maalin madaxayga kama aadan bixina oo ma ilaawin sidii aad ii dhaqaalayn jirteen, waana mid hadda iga maqan oo aan tiba had iyo jeer. Waxaana ku faraxsanahay in aan idin ogeysiiyo in caafimaadkaygu sidii hore soo dhaamayo, hase yeeshee weli waxaa i hortaagan Hodan oo ila qaybsata habeenkii iyo maalintii sida aan uga fikirayo. Waxaa dhib igu hayso anigoon maanta ogeyn waxa ay qabto, taasna waxaan filayaa in aad ila socodsiisaan waxay ku waaberiisato si ay nafteeda u degto. Saaxiibayaal, ma waxay idinla tahay haddii aan ka dheeraaday in jacaylkii uu baaba'ay? Waxaan idiin sheegayaa in uu maanta iigu daran yahay. Saaxiibayaal, waxaan idinsoo dirayaa salaan aan tiro lahayn oo diiran. Saaxiibayaal, jacaylku waa dhib iyo barwaaqo isku laban oo ruuxuu haleelo dhab ahaan u wajaho, waana midho meel dheer ka soo lalmanaya, badina lagu hungoobo halabsigooda. Waxaana wehliya werwer iyo walaac, waana qayb ka mid ah nolosha guud ee aadamiga, soona taxneed soona taagneed gu'yaal fara badan. Cilmi Ismaaciil Boodhari maalintii uu warqaddan diray waxaa ka dhacay culays weyn oo saarnaa. Waxay la ahayd in uu ka helay warqad oo uu ogaaday Hodan xaalkeeda, waxayna la ahayd sidii in uu iyada la kulmay oo hadal culaysiinayay uu iyada u sheegay. Naftiisa si ayay raaxo u dareentay oo uusan isagu markaas ogaan karin. Waa qof wax jecel caadadiisa.
Cilmi ilaa maalintii uu Burco yimid, maalintaas ayuu la qabsaday. Dhowr maalmood kadib Cilmi waxaa u timid warqad oo ay saaxiibadiisa soo direen. Warqaddaas waxay ku bilaabeen: Cilmiyow, waxaan aad ugu farxnay warqaddii aad noo soo dirtay iyo gabaygii aad soo raacisay ee qaayaha lahaa. Waxaana ku dadaalnay sidii uu gabaygaas Hodan u gaari lahaa. Dhammaanteenna waxa aan ku farxnay in aan ogaanay in caafimaadkaagii sidii hore dhaamo. Hodan indhahaynu ma aysan qaban, balse waxaan ognahay in ay caafimaad qabto. Waxaa jirta, Cilmiyow, oo aan ku xunnahay in aan kuu sheegno in Hodan uu doonayo nin ka shaqeeya magaalada Berbera, una oggolaadeen qoyskeeda oo la siiyey. Dhammaanteennaba aad ayaan uga xunnahay. Cilmiyow, arrintaas soo korortay darteed waxaannu jecelnahay in aan ogaanno goorta aad Berbera ku soo laabanayso. Waxaa ku soo salaamaya saaxiibbadaa oo dhan. Warqaddaas markii uu akhristay Cilmi, waxayna ku dhalisay tiiraanyo. Waxa uuna aad uga ciilkaambiyey imaatinka Burco. Laba habeen markii uu hurdayin, afkiisana wax cunto ah gelin, ayuu warqad kale u qoray saaxiibbadiis oo ka warramaysa sidii uu noqday markii uu maqlay in Hodan nin kale la siiyey. Waxa uuna yidhi: Saaxiibayaal, salaani korkiin ha ahaato. Waan helay warqaddiinnii aad ii soo dirteen ee naxdinta lahayd. Xaalkayga sidii uu noqday kadib markii aan warqadda helay, iga guddooma tixahan gabayga ah. Cilmi waxa uu yidhi:
Sidii geel huraadoo wax badan hawd ka midhanayay oo haro la soo joojiyo kuray u heesaayo oo hoobay loo qaaday iyo hadal walwaaleedka, kolkaad Hodan tidhaahdaan ba waan soo hinganayaaye, hadday howlyaraan idinla tahay aniga weyn hooge, ayadoon cagaa lagu hamsiin waanan ka hadhayne, hamada been ah marbaan is idhi waad la hurudaaye, jin uun bay haddoodilay mid ay habar wadaageene, hareertayda madhan baan is idhi haadso gacanteeda. Kolkaan hubsaday meel cidla ah inaan ku hawshooday, ruqruqaansigaygii dambaan soo hambaabiraye, u haylhaylay gogoshii sidii halablihii aare, siday iga haleeyeen maryihii hiifay oo tumaye, u hagoogtay sidii geesi ay niman ka hiisheene, u hiloobay sidii wiil la dhacay kadin ay haysteene, u hiqleeyey si naag la yidhi huray dalaaqdaaye, wax aanad haynin oo haabsataa habartii wacyaane, hoheey iyo ho hey maxaa hadimo la geystay.
Saaxiibayaal, waxaad ogaataan inaan dhaqsi ku imaan doono Berbera. Muddo yar kadib ayuu Cilmi goostay in uu dib ugu laabto Berbera si uu arrintaas ula socdo. Hodan waxaa bartay nin la yidhaahdo Maxamed Shabeelle oo ka shaqeeya markaas dekedda ku taal magaalada Berbera oo ka tirsan ciidamada u qaybsan badbaadada canshuurta. Maxamed Shabeelle waxa uu ku dhashay sanadku markuu ahaa 1916kii, waxa uuna in badan ka soo shaqaynaya badda oo uu la socon jiray doonyaha u kala socda xeebaha Carabta iyo Soomaaliya. Maxamed waxa uu ahaa nin aysan gacantiisu marnayn oo adduunyo haysta, aadna u ammaanan oo lagu tiriyo in uu yahay nin xilkas ah. Maxamed Hodan waxa uu ku bartay dukaan ay imaan jirtay oo ay ka qaadan jirtay cuntada oo uu lahaa nin Carab ah. Maxamed waxa uu saaxiib la ahaa ninka Carbeed ee dukaankaas iska leh. Sidaas darteed waxa uu had iyo jeer fadhiisan jiray dukaankaas hortiisa habeenkii, halkaas oo ay Hodan soo mari jirtay iyadoo cunto doonaysa. Maxamed Shabeelle oo aad ula socday arrimaha magaalada ka dhacay, waxaa aad ugu dhiirigeliyey in uu weydiisto Hodan reerkooda ninkaas ay saaxiibka ahaayeen ee Carbeed oo aad u yaqaanay Hodan eedadeed. Maxamed Shabeelle waxa uu ogeysiiyey in uu Hodan rabo dhowr nin oo ay qaraabo ahaayeen, magaaladana magac ku lahaa. Dhammaantoodna way ku dhiirigeliyeen. Maalinkii dambe Shabeelle waxa uu jeclaystay in uu arrintaas kala hadlo Hodan. Kadib waxa uu kala tashtay qof dumar ah oo Hodan reerkooda ay diris ahaayeen. Waxa uuna weydiistay inay Hodan ugu yeeraan oo uu kala hadlo waxa uu damacsan yahay. Qoftaas dumarka ah oo la dhihi jiray Faadumo waxay aad ugu dadaashay sidii ay Hodan u tusi lahayd Shabeelle. Maalintii dambe ayuu Shabeelle kula kulmay Hodan gurigii. Markii uu u soo galay gurigii ayuu markiiba salaamay, waxa uuna ku yidhi: Hodanay, waxaan doonayay arrin aan maalmahan rabay in aan kuu sheego, ee maxay kula tahay haddii aan ka wada hadalno oo aan ku ogeysiiyo? Hodan aad bay uga baqday Shabeelle. Kadib Shabeelle Hodan waxa uu u sheegay dantii uu ka lahaa. Hodan waxa uu weydiistay inay si habboon uga dhiibato waxay ka qabto arrinta uu ula socdo. Hodan waxay ugu jawaabtay: Haddii aad aniga i doonayso, waxaad u tagtaa aniga reerka i dhalay, waxay iigu taliyaan ayaana yeelayaa. Shabeelle arrinkaas aad ayuu ugu riyaaqay, waxa uuna gartay in aysan iyadu waxba ka qabin oo ay reerka uun ku xidhan tahay. Maxamed Shabeelle waxa uu arrintii kula noqday dhowr nin oo ay aad isku yaqaaneen, qaraabana ahaayeen, waxaana ka mid ahaa Axmed Maxamuud iyo Xaashi Urdoox, Allah u naxariistee, waxayna ahaayeen nimankii aad u garab istaagay ee qoyska ula tegey arrinta uu Shabeelle damacsan yahay. Waxaa kale oo weheliyey oo aad ula hadlay Hodan eedadeed. Ninka Carbeed oo ay dukaankooda wax ka gataanna wuxuu ahaa nin ay aad ugu kalsoon tahay Hodan eedadeed. Shabeelle waxa uu noqday nin ka tirsan reerkii oo waxa uu aad uga qayb galay dhismihii reerka oo weji ayuu ka samaystay. Reerku aad ayay Shabeelle ula dhaceen, waxayna garteen oo ay isku raaceen in uu yahay ninka soo bixi kara oo guursan kara Hodan. Hodan waxay ahayd gabar ka dambaysa waalidkeed oo waxay ugu taliyaan ku niyadsan, waxaana loo sheegay in la siiyey Maxamed Shabeelle. Shabeelle intii uu guri gelin loona meherin Hodan, waxa uu habeen kasta ku sugi jiray dukaanka ay wax ka gataan, halkaas oo uu ka raaci jiray ilaa iyo meel guriga u dhow.
Cilmi oo aan laga warhayn ayaa waxa uu yimid Berbera oo Hodan afka aad looga haayo. Maalintaas uu yimid Cilmi waxa uu ahaa sakaraad. Markaas ayaa wixii dad magaalada joogay afka iskashadeen markay ogaadeen inuu Cilmi yimid, waxayna aad ula yaabanaayeen siday arrintaasi ku dambayn doonto. Cilmi waxa uu la kulmay saaxiibadiis oo arrintaas aad uga xun. Muddo markii uu ku qarsoonaa guriga ay ku jireen ayuu Cilmi soo baxay maalin dambe isaga oo aad uga dherigsan waxyaabaha socda. Maalintii dambe ayuu Cilmi waxa uu soo fadhiistay maqaayad ay dhallinyaro badan fadhiso, halkaas oo ay kula kaltameen. Wuxuu ka tiriyey gabay aan laga filayn in uu tiriyo oo calaacal iyo hanjabaad isugu jira, wuxuuna yidhi:
Niman yahow gabay waa murtiyo maaran kala waaye, rag uunbaa maroor wax u tuseekaygu waa malabe sida Sheekh Muftiya oo cilmiga meel ku tirinaya, wa u muhanayaa maansada mari ad icediine, anigaan maqaayada aan geyn iyo makhdradaha e haddaan madar ka sheegayo oon walo ku maansoodo, martuba waa ka dhici lahayd hablaha. Muxubo awgeede murugada calooshayda iyo muhanga laabtayda, miyi waxaan la tegi waayey iyo madaxdii Daawudka meeraysigeedii waxaan ula madoobaaday, nin mataanihiisii gacmaha meel dhigtaan ahaye, mid kalaa la tegey geenyadii maanku ku xidhnayde, dadkii baa masooboo ninkii magac lahaa eedye, muruq kuma kaxaysane rag buu magansanayaaye, haddii aanan mahiig iyo ka biqin murabidka gaalka, amase aan mashraqad lay sudhayn maalin ma hayeene, alle magane sow dowladduna meesha kama dhoofto. Afartaa intaa miim ka dayey marin ma qaadsiiyey, mid kalena waa maansaday mahatay laabtaydu, mariid baa qardhaas loo qoraa meelo la qabtaaye, miridh baa la gooyaa cishqaan cidina maarayne, intaanaan naftayda u makaday way i moogtahaye, mid kalaaba loo meheriyo meel u gogashaaye, micne qaabanow dumar inaan male la weydiinin, waa waxaa martiyo loogu xidhay marada shayddaane. Muxubiyo mukaawo wakiil magac waxaan siiyey, maydhkii khasaaraysi iyo maadi gabaygii e, waa in muraad lii waxaan ugu muraaqoone, mitaalkeeda waan heli lahaa maydh haddaan tago e, mudanihii Cusmaan iyo bal Maakhir haybsado.
Cilmi walow uu aad uga calaacalay nasiib xumada ku dhacday ee uusan filayn, waxa uuna tusaaleeyey saaxiibbadiis in lagu gardarooday oo lagu soo duulay naftiisa halisna uu ku jiro, uuna dhow yahay inuu ilka jiifsado. Maxamed Shabeelle muddo yar kadib waxaa loo beddelay magaalada Maydh ee ku taalla xeebta bari ee waqooyiga Soomaaliya dekadda ku taalla. Shabeelle oo waagaas aad loogu kacsanaa, hase ahaatee aan cidi ka hor imaan, waxay taasi ku dhalisay welwel oo ma uusan jeclaysan beddelkaas u soo baxay. Intii uusan ka ambabixin magaalada ayuu habeen habeenada ka mid ah u yimid Hodan, waxa uuna u sheegay in loo beddelay Maydh, halkaas oo uu muddo joogi doono. Aadna waxa uu ugala sii ballamay sidii xaalkooda ay ula soo socodsiin lahaayeen. Shabeelle markaas waxa uu sugayay Hodan aabbaheed oo ka shaqaynaya magaalada Laascaanood oo loo diray fariimo dhowr ah oo ku saabsan bixinta Hodan la bixiyey. Waxayna Hodan eedadeed u dirtay markii ay ogaatay in Maxamed Shabeelle la beddelayo warqad arrintaas oo tafitiran ay ugu sheegayso Cabdille Walanwal. Warqaddaasna waxa ay ku bilowday: "Walaal, dhammaantayna aad iyo aad ayaan u fiicannahay, waana la wada caafimaad qabaa. Idinkuse see tihiin? Waxaan filayaa in aad caafimaad qabtaan. Waxaana loo sheegay in dhulkii barwaaqo yahay oo roob badan uu ku da'ay, ee bal nooga soo warrama sida uu xaalkiinnu yahay. Waxaana la soo darsay oo baryahanba aan wadnay arrin ku saabsan gabadhii ahayd Hodan oo nin la yidhaahdo Maxamed Shabeelle soo doontay. Dhammaanna way garab istaageen raggii reerka ka tirsanaa. Anigana sidaas oo kale gacan ayaan ku siiyey oo waan aqbalay. Hase yeeshee waxaan gartay in aan idinsoo ogeysiiyo oo adigu Cabdullow timaado si gabadhii loo meheriyo. Waxaa loo beddelay Maxamed Shabeelle ninka gabadha i weydiistay magaalada Maydh. Sidaas darteed waxaan kaa rajaynayaa in aad si dhaqsi ah magaalada Berbera u timaado. Adiga Isaaqa waxaan aad idinkaga codsanayaa in faraha lagaaga qaado talada Hodan, si deg deg ah jawaab noogu soo dir. Waxaad noogu salaantaa dhammaan qoyska wixii jooga Laascaanood. Warqaddaas waxaa kuu soo qoray walaashaas Sidciyo." Warqaddaas oo uu gacanta kusii qaaday nin darawal ah oo waday gaari badanaa ka shaqayn jiray Bari iyo Berbere inta u dhexaysa. Cabdile Walawal waxaa gaartay warqaddii ay Sidciyo dirtay, aadna way u yaab gelisay. Waxa uuna isku diyaariyey in uu baxo. Dib ayuu gaarigii warqadda siday u soo raacay. Maalmo yar kadibna waxa uu yimid Berbera. Cabdulle iyo Sidciyo aad bay uga wada hadleen arrintaas, waxayna Sidciyo weydiisatay in aan loogu imaan wixii Hodan ku saabsan. Waxayna Cabdille ku tiri: "Waxaan anigu gartay in Hodan la siiyo ninkaas, maxaa yeelay wuu u qalmaa oo waa nin aad u nadiif ah, xilkasnimona ay ka muuqato oo ku filnaan kara maanta." Waxaa u yimid Cabdulle dhowr nin oo uu aad ugu kalsoon yahay oo aad uga dhaadhiciyey arrintaas, kana bixiyey faallo fara badan. Waxay gorfogorfeeyaanba waxay isla garteen in talada loo daayay Sidciyo. Cabdulle Walawal iyo Maxamed Shabeelle ayaa laysku keenay oo waxay u wada fadhiisteen qada martiqaad ah oo uu sameeyey Maxamed Shabeelle. Waxaana qadadaas ka soo qayb galay dhowr nin oo Hodan reerkooda ah, Maxamed Shabeellena ay saaxiibo yihiin. Waxaana maalintaas Cabdulle iyo Maxamed Shabeelle isdhaafsadeen sheekooyin fara badan, waxayna ku ballameen in uu meherku noqon doono habeen dambe. Maalintaas waxa uu Maxamed Shabeelle galay sidii uu ugu sii gogol xaari lahaa Arrinkaas habeennimadii dambe ee lagu ballamay in uu meherku dhaco ayaa waxaa isugu yimid dad aad u fara badan. Dhammaanna markii uu meherku dhacay ayay u hambaleeyeen Maxamed Shabeelle, waxaana meherka fadhiyey oo wakiil ka ahaa Hodan aabbaheed Cabdilo Walawal. Habeenkaas sidii ay caadadu ahaan jirtay waxa uu dhiibay yaradkii iyo wixii laga rabay oo dhan. Maxamed Shabeelle aad bay naftiisa u raysatay markii ay arrintaasi dhammaatay. Cilmi oo habeenkaas magaalada joogay waxay saaxiibadiis kula taliyeen in uu ka taga magaalada, hase yeeshee waa uu diiday. Maxamed wakhtiyadii uu joogay Maydh waxay ku qaadatay dhowr sannadood, wuxuuna had iyo jeer aad uga welweli jiray Hodan. Waxaase aad u qaboojisay meherkii loo meheriyey, waxaana Maxamed uu ogaa in ay jireen dhowr nin oo lahaa maal fara badan oo qaarkood ay joogeen Cadan, damacsanaana in ay guursadaan Hodan. Hase yeeshee umay suuro gelin oo waxaa taas ka biyo diiday Hodan eedadeed. Intii uu ku maqnaa Maydh waxa uu diyaarsaday alaabihii uu ku aqalgeli lahaa marka uu ku noqdo Berbera. Badi alaabtaasina waxa uu ka dirsaday Cadan. Markii uu soo dhammaystay sannadii uu joogi lahaa Maydh ayuu ku soo laabtay Berbera, waxa uuna weydiistay reerkooda in Hodan loo dhiso. Cilmi intii uusan Maxamed Shabeelle kusoo laaban Berbera ayuu doon u raacay Saylac, isaga oo damacsan in uu u duso Jabuuti iyo xeebaha Soomaaliyeed ee Faransiisku gumaysto. Waxa uu Cilmi ogaaday in aysan Hodanka go'ayn qalbigiisa, inkastoo uu maanta nin kala mehersaday. Waxay sannadu ahayd xilligaas 1937kii, waxaana Maxamed uu la aqal galay Hodan. Waxa uu ku casuumay arooskiisii dad aad u fara badan, si wanaagsanna wuu ugu dhammaaday. Cilmi saaxiibkiis Muuse waxa uu u diray Cilmi warqad oo uu uga warramayay aqalgalkii Hodan. Saaxiib Cilmi, waxaan kuu soo diray salaan, dhammaanteenna aad ayaan u fiicannahay. Wax wara oo aan kaa waayay awgeedna aad bay noo welwelgelisay, maxaa yeelay waxaa noogu kaa dambaysay adiga oo xanuunsanaya. Cilmiyow, waxaan aad iyo aad uga xunnahay in aan warqaddan kuugu sheego in Hodan habeen dhoweyto lala aqalgalay. Kadib markii uu Berbero ku soo laabtay ninkii la siiyey. Cilmiyow, waxaan filayaa inaad calool adeegto oo aad naftaada kala dirirto waxyaabaha kuu jiidaya Hodan, oo aad maanta isku daydo gabar allaala iyo gabarta aad doonaysa ku tashatid haddiiba ay dhacday in Hodan la guursaday. Waxaana qabaa, Cilmiyow, in ay taasi kuu meel mari doonto. Waadna og tahay waxaa kuu diyaar ah oo horeba lagugu sheegay in gabadha aad doonayso lagu siin doono. Waxaad nooga soo warrantaa, Cilmiyow, xaalkaaga sida uu yahay. Dhammaan saaxiibadaa oo aad uga xun arrintaas ayaa kusoo salaamaya. Warqaddaas waxa uu Muuse u sii dhiibay nin naaquuda ah oo waday doon lana yidhaahdo Ciise Abuunaar, waxayna ku qorneed afka Carabiga ah oo waagaas badanaa warqadaha laysugu diri jiray. Cilmi markii loo akhriyey warqaddaas aad ayuu uga naxay. Maalmahaas waxaa jirtay inuu Cilmi aad u sii xanuunsaday oo uusan ka kici jirin jiifka. Markii uu habeen iyo dhalaar jiifay ayuu waxa uu doonay inuu Hodan u diro gabay. Gabaygaasna waxa uu faray dabaysha sidii ay tahay qof.
Dabayl yahay adda duulaya oon oradka daynayne, adigaan dakaamayn siduu Eebe ku diraye, adigaa dul mari meel haday dogobo yaaliin e, adigaan dariiq xun iyo dow ku celinayn e, alaha daayin aan kugu daariye, duuli hadalkayga doonyahba wow dhiib lahaa duub warqaado ahe, degdegsiinyo uun baan jeclo oo dhowr dambay dhixiye, alaha daayinaan kugu daariye, daabac hadalkayaga ammaanada adow daacadoo door lagu cadaye, daaroole weeyaan halkaan daawi ku ogaaye, dalyaqaanka Muusaa yaqaan dowga loo maro meeshii daleeniyo adaan daah ku celinayne, dugtayahay nin baa awadda dibad u laabnaa dheh, ummatida daalayoo deri ku oodnaa dheh, malaha dabaylo hadlayaa dunida wow kow anuu daayin igu dhaarifoo dood isoo faray e, damiinaa tahayoo kaa dan gaabsaday ye, dundumooyinku hadalrayday doog ka bixin lahaayeene, durida iyo buuruhuna way damaqsan lahaayeene, sidaada mid aan didib ahayn kuma baddaaleen e, dooran garan weyday oo dayn ka duushoo nin kale duuno ka bixiyey, Alle kama duudsiyo xaquu aadmi kaadaho e, ilayn hadalka layskuma daree, dowgay waxaan mooday inta dumarka loo guursadiyo duuga anigaa leh.
Waxa uu gabaygaas soo gaaray Muuse, waxaana siday nin ka yimid Saylac. Waxa uuna aad uga warramay Cilmi xaalkiisa oo uu ku tilmaamay in uu maanta maraayo heer xun, ugana baqaayo inuu u geeriyoodo jacaylka dartiis. Aad bay Muuse iyo saaxiibadii uga xumaadeen warkaas Cilmi looga keenay. Muuse waxa uu yidhi, Cilmi oo igu soo halqabsaday markii uu tirinayay gabaygaas waxay muujinaysaa sidaan isugu dheerayn oo hadba aan xaalkiisa ula socon jiray. Waxa uuna ku yidhi dabaysha, Muuse ku hagaag, isagaa Hodan kuu tilmaami doonee. Waxaana jirtay in gabaygaas markiiba gaaray Hodan oo Muuse dad badan u mariyey. Muuse waxa uu yidhi, sidii aan warkaas uga helay waxaan sugi jiray goorta ay cid kale noo imaan doonto oo geeridiisa noo soo sheegi doonto. Cilmi heer aad u halis ah ayuu gaaray oo aan wax hadal ah ka soo bixin. Kadib waxaa loo soo qaaday magaalada Berbera. Markii Cilmi la keenay Berbera ayaa aad loogu gurmaday si loo badbaadiyo noloshiisa. Waxaana laysku dayey markii uu xoogaa joogay ee uu xoogaa soo wanaagsanaaday in loo guuriyo. Cilmi markaas wax tala ah oo uu haayay ma jirin. Haddii ay kala tashan lahaayeenna ma oggolaadeen in uu naag kala guursado, waxayna filaayeen in uu ladnaan doono haddii ay u guuriyaan.
Intii aan arrintaas lagu kicin guriga ayay ugu imaan jireen, waxayna ka sheekayn jireen Hodan. Cilmi dhegihiisa ayay maqashiin jireen warar aan waxba ka jirin oo Hodan lagu xumaynayo si uu Cilmi uga xumaado, qalbigiisana ka saaro. Cilmi waxba kalama ogeyn, maxaa yeelay wax rajo ah oo uu naftiisa ka qabay ma jirin. Dhammaan odayaashii uu ka tirsanaa qoyskii Cilmi Boodhari ka dhashay ayaa isku tegey, waxaana soo qabanqaabiyey fadhigaas saaxiibbadiis oo iyagu aad uga dheregsanaa dhibaatada maanta Cilmi haysata iyo jacaylka uurkiisa jiifa. Waxay arrinkii gorfeeyaanba oo ninba tala soo jeediyo ayaa waxaa istaagay oday ka mid ahaa odayaashii meesha isugu yimid. Waxa uuna yidhi, waxay ila tahay Cilmi oo maanta naftiisa meel halis ah marayso, sida keliya ee aan ku badbaadin karno waa in Maxamed Shabeelle loo tago oo aan weydiisanno in uu Hodan u furo Cilmi. Odayaashii arrintaas lama aysan dhicin. Oday kale oo ka mid ah odayaashii ayaa istaagay. Markaas ayuu yidhi, war niman yahow, sidee baan nin ula tegi karnaa noo fur naagta aad qabtid? Miyaan xeer lagu dhaqmaa jirin mise waa layska indhatirayaa? Odaygii hore ee talada soo jeediyey ayaa waxa uu yidhi, wax layska indhatiraayo ma jirto, hase yeeshee waxay noqotay wax lagama maarmaan ah. Waa in aan u hurnaa weliba maalkayna oo aan dhammaanteen u wada guntanaa, wax kasta hanagu qaadatee. Oday aad loo tixgeliyo oo hadalladaas si wanaagsan u dhegaysanayay ayaa hadalkii qaatay. Dhammaantoodna waxay filaayeen in uu goyn doono fadhigan laysugu yimid, oo ninnama filayn haddii uu kaco Warsame uu nin kale hadal uga dambayn doono. Waxa uuna yidhi, rag allow, talada laguma degdego, waxaadan ka fiirsanna intay ku hor yaallaan dib ayay dhibaatadooda kuu soo gaartaa amasaba ceeb iyo wixii ay leedahay. Tan maanta ina hor taallaa ee aan isugu nimidna waa arrin aan horay inoo soo marin ee inagu cusub. Meel dhow in aan wax ka eegnaana nooma fiicna. Taladaynuna ay noqoto sidee baan Cilmi wax ugu helnaa oo aan nafteenna ka fikirin oo aan eegin ceebta dhammaanteenna nagu imaan karta. Cilmi arrinkiisa iyo xaalkiisa aad baan ugu wada dheragsannahay. In aan maanta wax u qabannana way ila habboon tahay. Hase yeeshee lama dhacsani umana riyaaqin taladaas uu ninkan soo jeediyey. Goobtan aan maanta fadhino hadalkaas mid ka fulaya ilama aha. Dhinac kale ayaannu ku istaagaynaa oo wax ceeb ah inooga imaanayn. Cilmi maanta haddii aan taladiisa leennahay waa inuu oggolaadaa wax alle iyo waxaan ugu talinno. Waxaannu ugu talinaynaa in aan u guurinno gabar aan u soo xulay oo weliba aad u dhaqaalaynaysa, dhibaatooyinkiisa oo dhanna dusha ku qaadanaysa. Balse Hodan waxay u jirtaa inta uu cirka noo jiro ee sidaas ogsoonaada. Haddiise Cilmi tala loogu noqonayo oo waxa uu ka qabana la weydiinayo, looma baahna in aan ka wada hadalno, waxaas oo dhib ahna faraha lala galo. Waxaan idin leeyahay oo ballan inoo ah, Cilmi tala la weydiinayo ma jirto. Waxaan ku talagelaynaa in aan falkeeda galno sidaan ugu guri lahayn. Aniga taladeydu waa intaas. Oday Warsame cidi uguma dambayn hadalkii. Cilmi arrinkaas ayay soo hordhigeen saaxiibadiisa, iyaga oo ku hadlaya afkii odayaasha, si tafaftiranna way uga dhaadhiciyeen go'aankaas la gaaray. Cilmi waxay ku noqotay naxdin qalbigiisa iyo jirkiisa naafaysay, kuna abuurtay uurkutaallo. Waxa uuna aad isugu dayay in uu ka gacmo taagto, wuxuuna ogaa in uusan maanta lahayn itaal uu keligiis isku wado. Sidaas darteed ayuu Cilmi waxa uu madax ka ruuxaba ku gacan galay oo looga tala roonaaday. Muddo markii ay ka soo wareegatay ayaa maalintii dambe lala soo hadlay gabar aad u qurux badan oo ay dhalashadeedu ahayd Carab, kuna dhalatay magaalada Berbera, aadna u da'yar, lana yidhaahdo Faafira. Waxaana islamarkiiba la dhammeeyey wixii kale ee qabanqaabo ahaa ee arooskiis ku xidhnaa. Habeenka uu aqalgeli doono habeenka ka horreeyey ayaa dhowr nin oo qoyskiisa ah ku soo qaadeen Hodan iyaga oo calooshiisa baaraya, waxayna u sheegeen inay Hodan innaba ogsoonayn waxaan Cilmi la dhibaatoonayo, dan iyo xaajana ay ka lahayn. Kadib Cilmi oo ay naftiisu aad u gubanayso ayaa waxa uu yidhi, niman yahow, adduunyadan qofna kama dhibaato la'aado, sida tan aad aragtaanna waa laygugu talagalay. Cilmi halkii ayuu gabay ka tiriyey oo waxa uu yidhi:
Intaan adiga kugu goni ahay geed haddaan la hadlo ama aan gawaan qodayo may gamasanateene, gaaladu ha joogtee sidaa gacal ma yeeleene, gardariyaa maxaan Hodan Cabdaay kaaga goy waayey, sidii aad gooygii tahay iyo macawstaan goostay, ama aad godkii aakhiriyo geeri iga baajin, ama aan geyiga lagu ogayn gabadh kaloo googta, gardariyaa maxaan Hodan Cabdaay kaaga goy waayey, gadiidkii aan toosaba adaan kuu guntanayaaye, goobtaan fadhiistaba dhulkaan faro ka jeexaaye, madaarahaan la hadlayaa dhagaxa duugoobay, sidii aad gidaar tahay maxaa kaa i garab taagay? Gardariyaa maxaan Hodan Cabdaay kaaga goy waayey, guunyana kolay gamaan ku tahay gurigii joogteeye, mana guursan kari waayin oo geesi waan ahaye, waan kaa gun gaadhaayayoo helay gadaaliye, gardariyaa maxaan Hodan Cabdaay kaaga goy waayey? Haatanse waan guursanayaa haddii guule ii wacaye, oon weliba gaadhaan ka dayan gobolladiiniye, iyadoo gabiib u eeg markaan guga kaxaynayo, aan gahaydhiyo la tago guubadadii hawdka, aan ganuunta ugu shubo gooha labandhkeeda. Gebiskiyo cayaaraha markuu gee jiruhu tumayo. Ha gayoobin waa taad lahayd gool jabaan helafe.
Waxaa u caddaatay Cilmi saaxiibadiis in uu Hodan weli laabta ku hayo, wax kasta oo lasoo hordhigana ay u dhedhamayn. Hase yeeshee waxay ku farxeen isbeddelka ka muuqday markay dhedhensadeen gabaygan uu tiriyey. Inkastoo uu calaacalayay, haddana caro uu Hodan ka caraysan yahay kama maqnayn gabaygiisa, maxaa yeelay sidii uu u jeclaaday wax hadal ah oo uu ka helay ayaan jirin. Galabtii Cilmi loo soo waday gurigii arooskii loogu talagalay ayaa waxay dadku dhammaan istaageen waddada labadeeda dhinac. Badigood dadka meesha taagnaa inay Cilmi daawadaan ayay u yimaadeen. Waxay u haysteen nin waalan oo aan innaba xishood aqoon. Qof kastana farta ayuu ku fiiqaayay, iyadoo sida ay gelbiska la socdaan jidka hareerihiisa maraaya. Cilmi tillaabadu way ku adkeed oo wejigiisu waa uu beddelnaa. Waxa uuna ka xumaa guurkan uusan raalli ka ahayn ee lagu khasbay. Cilmi oo ay dhinacyada kaga jiraan saaxiibkiis Muuse iyo dhowr kale ayaa waxay soo hormariyeen arooskii gurigii Hodan lagu qabay, halkaas oo ay mashxarad iyo durbaan dumarku ay la daba socdeen. Cilmise waxaas oo dhan waxa uu ka ahaa nin dhigala. Cilmi Faafiro uma guursan jacayl uu u qabo ee waa laga tala roonaaday. Habeenkii oo dhan ayaa loo ciyaarayay oo la maaweelinayay. Dadkii waxgaradka ahaa oo dhanna oo Cilmi jacaylkiisa fahmi karay way joogeen. Ciyaartii oo bannaanka ka socota ayaa saaxiibadiis u yimaadeen Cilmi, waxayna ka waayeen wax hadal ah. Cabbaar kadibna waxa uu bilaabay Cilmi in uu seexdo oo waxa uu galay qolkii jiifka, halkaasoo uu habeenkii iyo dharaartii uu hurdo ka kici waayey. Maalintii oo dhan ayay saaxiibadiis kor joogeen, wax dhaqdhaqaaq ahsa way ka waayeen. Goor ay tahay maqribkii xigay ayuu madaxa la soo kacay. Kadibna waxa uu arkay dhammaan saaxiibadiis oo kor taagan, wehelisana gabadhii loo guuriyey. Markaas ayuu waxa uu yidhi, "Hodanay, biyo isii, oon baay ahaayee." Dhammaantood way naxeen oo waxay moodeen in ay Hodan soo gashay, mise cid aan Faakhiro ahayn oo wehelisaa ma jirto. Faakhirase dheg uma dhigin hadalkii uu yidhi, ee biyihii ayay u keentay oo weliba cunto u soo raacisay. Muddo ayuu Cilmi hadalkii iyo socodkiiba yaraystay oo badi uusan guriga ka soo bixi jirin. Waxaa dhacday isla markiiba in ay soo cabatay Faakhira oo dhowr jeer lala hadlay Cilmi, sababta oo ah waxa uu qalbigiisa gashtay Hodan ayaad guursatay. Kadib carrabkiisii ayaa mar walba oo uu isku dayay in uu wax weydiiyo dhihi waayey Faakhira. Faakhira muddo yar oo aan ka badnayn 3 bilood, sida uu sheegay Muuse, ayuu qabay, kadibna waa uu furay. Habeenkii uu furayay ayay la taliyeen. Markaas ayuu yidhi, "Saaxiibayaal, waan ogahay in aad wanaag ila rabtaan, hase yeeshee gabartan wax niyada uma hayo, iyadana mustaqbal ayay leedahay, idinkuna waad og tihiin ee iga daaya, waan kala tegaynaaye." Qoraaga buugga Rashiid marka uu qoraalkan qoraayo waxa uu leeyahay, Faakhira weli hadda waxay ku nooshahay magaalada Berbera. Mar arrintaas wax laga waraystay kama aysan bixin wax faalla ah. Hase yeeshee Cilmi waxay ku tilmaamtay in uu ahaa nin dadkii waagaas ay isku wakhtiga ahaayeen ka horreeyey. Cilmi mar walba noloshiisu way sii xumaanaysay, waxa uuna noqday sakaraad oo xanuunkii muddada badan soo haayay ayaa ku xumaaday. Dhammaan reerkii uu ka dhashayna way ka quusteen oo waxay garteen in uusan ka kacayn ee uu u godgelayo jacaylkan idlaystay jiirkiisii. Heerka uu gaarayna wuxuu ahaa in uu sariirta uun kor saarnaado. Habeenkii dambe iyagoo dhammaan soo wada hoyday oo la wada fadhiyo, waxa uu tiriyey gabay uu tiriyo kii ugu dambeeyey, waxa uuna yidhi:
Hooyaalayay gabayga waa lagu wanaajaaye, aniguna waayirkiisaan ahee waano iga qaata. Waageerka caadi waa indhaha walalac beenaade, wax ku aragu waa wilkoon waayo kaa heline, addinkay wax gaaraana waa loo wakinayaaye, wehelo baday kala tagaan wiiqan u badkiye, walaxdii dhinaataaba way kaa weyixisaaye, waris baa wuxuu wad iga helay iila wacanayde, iyadana wadeecada adduun wiil kalow baxaya, wadaam iyo qalbigii waxaa la tegay wililigteediiye, intaa i waaninaysaan dul baan weelka gurayaaye, waa lay waramayaa dad baan weeye leeyahaye, waxaa kani wareer iyo ka badan caashaq waaxida ee walaalooyinow waxaan ka bixiqinaan kuwaashaaye, markan inaan wareegaan damco webiga dhaafaaye, wiradda raga iyo baan ka tegi wadhidda naagahaye, waddankeeda Soomaali waan sii wadacayaaye, wuxuu eebbahay ii waciyo waa dambe aan dhowro.
Cilmi oo aaminsanaa dhibaatada ku timid naftiisa, aadna ula socday waxa uu ku dambaynayo, waxa uu gabaygaas ugu dambeeyey ku tusaayay saaxiibbadiis iyo nimanka kale ee ka tirsan reerkooda in uu yahay nin sii jeeda, adduunyadana aan waxa u ah ka qabin. Hase yeeshee iyagu waxay la ahayd inuu Cilmi xanuunkan ku raagi doono, kadibna uu mar uun ka kici doono haddii Hodan la guursado oo ay guri yeelatay. Waxaa jirtay mar laga waraystay Maxamed Shabeelle caashaqii Cilmi, waxa uu yidhi: Cilmi caashaqiis waxa uu ahaa mid nadiif ah oo run ahaantii dhab ah, lagana tiiraanyado. Waxaan Cilmi isku lahayn aqoon aad u fiican oo aad baan ula sheekaysan jiray intii aanan guursan Hodan iyo markii dambe ee aan guursadayba. Waxaana jirtay in Cilmi dhowr goobood aan isugu nimid oo weliba aan la kaftamay. Waxaana jirtay inaan maalin Cilmi meel ugu imid isaga oo keligiis meel fadhiya, anigana waxaa ila socday nin aan saaxiib ahayn. Markaas ayaan isgacan qaadnay. In yar markii aan fadhiyey ayaan waxaan ku dhahay, "War Cilmiyow, wax ma isku dayday?" Iima uusan jawaabine, waa uu qoslay. Markaas ayaan haddana ku idhi, "Ileen waa ku kanee, jeex kaama harine." Cilmi waxaan ogaa in weligiis aad iiga ciishoon jiray. Waxa uuna iigu jawaabay, "Maxamedow, waan iska ladanahay baryahanba."
Markaas ayaan ka daayay su'aalihii. Habeenkii dambe ayaan waxaan u imid dhowr nin oo fadhiya ninkii dukaankii Carbeed hortiisa oo sheekaysanaya. Markaas ayaan anigana ku soo biiray oo sheekadii ka qayb galay. Markii aan xoogaa yaro fadhinay ayaa nin ka mid ah nimankii meesha fadhiyey oo aan aqoon ii lahayn ayaa waxa uu ka sheekeeyey sheeko caashaq ah oo aan badnayn, waxayna sheekadaasi ku fadhiday maahmaah aad iiga nixisay, waxayna ahayd mid ah Carabi. Waxa uuna yidhi: "Alcishqu alximaar, waman laa yarxamu alximaar ibnu alximaar." Micnaha maahmaahdaas waxay tahay: caashaqa waa dameer, ka aan u naxariisanna waa dameer dameer dhalay. Markii ay maahmaahdaas ku dhacday labadeeda dhegood ayaan aad u naxay, maxaa yeelay waxaan dareemay in aan qalad galay oo anigu aan ahay nin aan ka nixin oo u naxariisan caashaqa uu Cilmi la jiifo. Waxaase jirtay in aniguba aan Hodan jeclaay ee waana la jiifan sidiisa oo kale. Waxaa jirta in dadku ay maanta u haystaan kuna sheekaystaan in aniga inta la yimid layga codsaday in aan Cilmi noloshiisa badbaadiyo oo dartii aan Hodan u furo kana qaato xoolo aad u fara badan oo nool iyo mowdba leh, oo weliba la iigu beddelo gabarh allaale iyo gabartaan doono. Arrinkaasi aad baa laygu eedeeyaa, waxaana laygu sheegaa oo laygu tilmaamaa inaan ahay nin dhagar galay oo qof qoorta ka gooyey. Arrintaasi wax ka jiray lama arko, anigana wax la iila yimid ma jirto, cid kaloo loola tegayna ma jirin ama loo soo bandhigay. Waxaase jirtay waxyaabo u eg oo soo duulduulay, hase yeeshee cidna lama soo hordhigin, waxayna tahay arrin aan suuragelayn oo lagu ceeboobayo. Abidna lama maqal nin lagu yidhaahdo gabartan aad qabto nin kale ayaa doonayay u fur. Haddii aniga la iila yimaadna waxay noqon lahayd mid reebta taariikh tan ka sii weyn, waana lagu kala xaal qaadan lahaa. Anigu Cilmi kama qaadan Hodan. Cilmi waxa uu ahaa nin gabya oo lagu sheekaystay in uu jecel yahay Hodan. Wax u dhexeeyey ma jirin. Reerkeeduna Cilmi aad bay uga soo horjeedeen oo lama aysan doonayn gabadhooda Cilmi, inkastoo uusan weydiisan. Siday dadku maanta qabaan haddaan u raaco, nin xaaskiisa nin kale uma furo, ninna gurigiisa nin kale uma baabi'iyeen. Qof kastooo arrintaas aad u dhuuxana waa uu garan karaa dhibaatada ay leedahay. Aniguna Hodan waxaan u qabo ayaan u guursaday iyo kalsooni aan ka arkay inay ii hayso kadib markii aan weydiistay reerkooda. Cilmi haddii uu Hodan jeclaa, aniguba waan jeclaa. Mana aysan ahayn Hodan gabar Cilmi u doonanayd sida dadka qaarkii ay u haystaane. Waxay ahayd gabar gurigooda joogta oo guurdoon ah, una dhalatay maamuus iyo xilkasnimo, kana dambaysa talada ay reerkooda soo gudbiyaan. Daawadayaal, qisadii Cilmi Boodhari halkaas ayay ku eg tahay. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo sii share garee.
Weligeed adduunyadan wakhtiga qof saacida nina waayaha xidha, labadaasi waxaan ahayn hore looga waayo, waa anigiyo waagii, aniguna wasesiga waxaan weyda lahayaa igu waan waxyeeladan wiish bay la sarakacee, cashaqu wadaad male wana lowna kuma hadho, waan waana kala tage, waxbahay dabiibina wadkaan isaragne, biyo loola wabiyada waanadu idhaaftaa sida weel dalooshamay, labadaasi waxaan ahayn hore looga waayo, waanigiyo waagii ama iyo wateniyo waduxaa idil haddaygu wareegshaan walbahaarku ima dhibo, cashaqu wadaad male wana lowna kuma hadho, waan waana kala tage,